Gardarrada mayla geerida madiida. Gefka uma dulqaataan, gardarrada mayla geerida madiida. Waxdhanba garaacdo gudkaa garaarato oodkabaarayse. Waxdhanba garaacdo gudkaa garaarato oodkabaarayse. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare godkada qodatay bay ku gubahayaan guushayagaale. Guushayagaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi cabdow, bismillaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa horta Soomaaliya qolamaa tihiin? Su-aashaan doonaya caawa inaan idin weydiiyo, horta yaa idin dhalay? Qolamaa tihiin? Waxaan garan la'ahay ama aan fahmi la'ahay Ilaahay hoodhkanuu isu kiin mariyey. War heedhe, qurbahaynu wada joognaa, Soomaali baynu nahay, shaarubahaynu iska wada dhunkannaa, walaalo inaadeero, walahi nin Soomaaliyeedo cidiinama kala saarto. Waxaan garan la'aya xanuunkanina haysta muxuu yahay? Ila waa innagan maqaaxiyihii wada fadhina. Adduunka dadku ama way colloobaan oo way kala tagaan, oo de waxa weeye xitaa meheradahooda xuduuda loo sameeya, aroosyadooda xuduuda loo sameeya, wadaadadooda xuduuda loo sameeya, wariyayaashooda iyo siyaasiyiintooda xuduuda loo sameeya. War heedhe, innaga keenna Gaarisa ku dhashay iyo keenna Burco iyo Hargeysa ku dhashay iyo keenna Jabuuti iyo Jigjiga iyo Diridhaba ku dhashay, markaynu isu nimaadno isku luuqad baynu noo iskafayno, walaalo inaadeero balwarano qolomaa tahay, wallahi nin reer hebelaa tahay, wallahi ma. Haddana halkan markaynu wada joogno dhammaanteen col baynu wadanna. Dhibaatadan ina haysata horta waa maxay? Yaa dhibaatadan ina haysata? Imanka anigu waan idin necaba markaan social media ka hadlayo, lama soo qaadi karo Xamar balaayaa ka dhacday, Majeerteen lama soo hadal qaadi karo, ee Puntland naftaa iga baxaysaba. Magaalkan isugu nimaadno Kii koonfur u dhashay iyo kii Puntland u dhashay iyo kii Jubbaland u dhashay, alla waa Injineer Amiir, waar bal waran waaryaa, halkaasaanu wada fadhinaayo, annagaa wada soconno. Dadkaasi markayna arkaan tuu Soomaaliyiin baanu nah. Yaa bal waa yahaye, dhibaatadani xagga inooga timi, dhibaatadani meesha inooga timi maxay tahay? Iminka anuu Soomaaliya neceba, maxaan ku nacay? Wax allaale iyo waxaan ku nacay garan maayo. Waxaa la yidhi waa lagu dilay oo waa la war dunida oo dhan baa isdishay, inaba dowladdii Siyaad Barraynu ridnay. Ma inagaan waxlaynin? Inaba dowladdii dhammayd dadkaas Soomaaliyeed 30 sannadood innagaa dib u celinay haddaynu reer waqooyi nahay. Dadkaas Soomaaliyeed ee ilaa maanta qaraxa iyo dhibaatadu haysto, miyaynaan inaguba lug ku lahayn dhibaatada dadka Soomaaliyeed gaadhay ee qaxday ee min Australia ilaa New Zealand, Maraykan halka u dambaysa ilaa Yurubta aanu dhex joogno? Waxa ina keenay ee ina keenay miyaanay naba inaan qayb ka ahayn? Ilaa caqliga wanaagsani markii dalku burburay ee aynu dowladdii ridnay, Soomaalinimadii baynu diidnay, halkaasaynu istaagnay, haddana Soomaali baynu nahay. Caqliga noocani markaa waa qolomadee. War Ruushkan, Ruush Faransiiskan aan deganahay, Faransiiskan iyo Ingiriisku, waddan magaalada nimanka Faransiiska ee Biqiton la yidhahdo, reen Biqiton la yidhahdo, 100 sannadood bay isku dilayeen, malaayiin baa kaga dhimatay. Maanta waad aragtaan, waar Jarmalkani adduunkoo dhan Yurub buu baabiyey. Maxay Holland ay Yurubta uga bixi weyday? Ilay Den Haag waa magaalo cusub, Rotterdam waa magaalo cusub, Khilsan meesha la waa magaalo cusub, Bareeda meesha la waa magaalo cusub, Amsterdam saddex meelood oo laba meelood waa magaalo cusub. Waxaaba dhulkuu geliyey. Magaaladan aan deganahay Faransiiska cagtuu mariyey. Maxay dadkani ay iyaguna markaa ay dee u noqon waayeen dad aan Yurubiyaan ahayn oo ay odhan waayeen innaga Faransiis baa naleeya, Yurubiyaan ma nihino, Yurub waxba lama nihino? Maxay saa u odhan waayeen? Ile dunidoo dhan baa iswada dishay, dunidoo dhan baa iswada dishay. Iminka waa kana Muusow lagaa dareeriye, anna waana kaa tegaya. Maxaanay Soomaaliga wadar iyo waaxid iyomaa waalan, wadar iyo waaxid iyomaa waalan. Dee waaxid baa waalan. Waa reer Somaliland oo Ilaahay bayna abuurtay, waynu waalannahay, waynu waalannahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waynu waalannahay, waynu waalannahay. Waxaynu u baahannahay dhakhtar baynu u baahannahay, dhakhtar baynu u baahannahay. War heedhe, laba mid ha la helo iminka. Bal Huutuuskii iyo Tuusuuskii maxaa ku kala dhacay? How many fucking million bay iska dileen Huutuuskan iyo Tuutuugu? How many fucking million bay iska dileen? Bal maanta dhibaatadan taagan ee xabashigiina bartay maanta Jigjigaa waxaa laysugu haystaa Ogaadeen. Hadda eega, waa Ciise, waa Jaarso, waa Akishe, waa Geri, yaa is haysta? Bal iminka dhibaatada idin haysata Soomaaliyay waa aya? Waxaan is haysta waa Soomaalidee. Cid kale oo cadow dunidan isku ahay ma jirto. Wax dunidan jooga korkeeda oo balaaya ka dhaxayso oo sidan haddana isu wada haysta oo haddana isku mid ah oo haddana isku luuqad ah oo haddana isku diina oo haddana isku afa oo haddana sidan isu haysta adduunka kama dhicin. Iminka inamada yarare riwaayadda ka matala Muuse Biixi caawa waa la xidhxidhaya, waa la xidhxidhaya. Dhibaatada taagane ugu weyni midkii yaraaye mid ay Ceegaag yidhaahdaan iyo qaar kale oo Shacayb yara iyo maanta riwaayad bay ka soo mateleen xafladdii Garowe ka dhacday. Waa xabsiga caawa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii laga xishoodana hadalka aan idhahde waa la xidhaya, waa lagaga xishoonaya, xabsi baa caawa lagu ridaya. Ilaah baygo dee markaa dunidan gantaallada yeelatay ee nuclearka yeelatay tareen ma lihin. Soomaali haddaynu nahay baaskeel ma samaysano, xabad buskulo ma samaysano, xabad nacnaca ma samaysano, beeri inooma baxdo maanta. Allahuma sal, kab ma samaysan karno, koob webiyo lagu cabo samaysan kari mayno. War maxaa idinka qaldan horta? Maxaa idinka qaldan?
Ilaahay ma wuxuu inoo dhaliyey annagoo reer hebela, Muqdisho, Farmaajo, Axmed Madoobe sida? War Ilaahay ma wuxuu inoo dhaliyey oo aynu dunidan aynu doonayna inaynu kula jaan qaadno? War adduunku wuu inaga wiswisaa. Soomaali markaynu nahay, war Africa oo dhan baa ina dhaaftay. War Etoobiya maanta diyaaradaha adduunka ugu qaalisan bay leedahay. Hadda eega, waa dal Afrikaana, waa dalka Afrikaanka maanta ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan. Soomaad fahmin? Dal keliyaa Soomaalida sharfa, dal labaad ma sharfo. Dalka Turkiga la yidhaahdo ayaa diyaaradihiisu Soomaalida aan lagu dhibin, laakiin diyaaradda ka kacda Baari ee Istanbul tagta ayaa ugu wanaagsan diyaaradaha Turkiga. Diyaaradda Istanbul ka baxda ee Soomaaliya ku qaadaysana, adiga oo gaas tani hunqaacaya oo naftu ku hayso oo yaa ilaahii taagan oo isla war waxaan ilaahow marunkaa deji, because you African, you cadaab. Diyaaradku sii cadaabtaa lagu saaraya. Diyaaradda intaad Yurub raaxa kaga raacdo sidaa lagu dul taagan yahay. War you want? Maxaad rabta? Maxaanu ku siinaa? Ee aan yacnii cunsuriyad lahayn. Naagaha hostageka ah diyaaraddii Turkiga maalintii aan ka raacay halkan, markaan Baari ka raacay, diyaarad aad u weyn baan raacay, Istanbul baan ku beddeshay. Diyaaraddii kale markaanu kacnay, 30 daqiiqa hawada markay nagula jirtay, naagii hostageka ah diyaaradda qaybta dambe tagleen bay wada seexdeen. Qof baa xanuunsan kara, hadda eega, qof baa matagi kara, qof baa wax kale ku dhici karaan. You nothing. Afar shan afartiiyo barhka subaxna koob koob yaroo kafay oo qallalay nala siiyey. Se Ilahay bayaa isugu ka keenay. Waxaa tahay nin dee gaadhi dhiga dheeraha Baydhabo u raacay baa tahay oo Muqdisho ka raacay gaadhi dhiga dheeraha oo qalaabiya. Cadhadii aan ka qaaday, tikidhkayga waan kansalay. Taa ilaahu mar dambe iguma ogid baan idhi. Waxa diyaaradda Etoobiyaan soo goostay. Diyaarad baa iga soo qaaday meeshii aan joogay, Adhisababay keentay. Adhisababana in yar oo dhibaataa un baa ka jirta. Diyaaradda timekii lagu soo qabtay mar walba way ka dib dhacaysa. Dabeetana airport weynna way leedaho. Dabeetana markaasay mar terminal dhinacaasa kuu soo qorayaan oo mar kale terminal kaloo dhinacaasa kuu soo qorayaan. Itoobiyana adigoo wareeray baa diyaaradda fuulaysa. Laakiin maxay kugu tallaa diyaaraddeedu? Diyaaraddeeda iyo diyaaradda Gadar waa labada diyaaradood ee adduunka ugu qaalisan. Aniga Etoobiya ma jecli in la burburiyo, waayo anigu Afrikaan baan ahay, anigu Afrikaan ayaan ahay. Maadaamaan Afrikaan ahay, Etoobiyaankani wuu ila dhashayoo waa nin Afrikaan oo madoowo, wuu ila dhashay. Waayo Africa oo dhan buu iiga soo baxay. Dee Africa oo dhan ayuu iiga soo baxay. Innagu haddaba yaa inaan habeen iyo maalinba la taagnaanin Etoobiyaan iyo Soomaali baa isneceb, Etoobiyaan baa sidan ina yidhi, Etoobiyaan baa ka yidhi. War Etoobiyaan waynu la dagaalan. Dhibaatadanu Etoobiya gaadhsiinayna waa ogna, ilaa madaxweynahoodii baa cararay oo maanta cafis ku yimi. Haddaba intaad caqligan odhanaya waxuuna ha la dilo, wuxuuna ha la baabiyo, wuxuuna ha la xidho, wuxuuna ha laysku rogmado, war aynu bedelo Soomaaliya, aynu bedelo. Nin waliba calan buu sitaay. Anigu calankan baan sitaa, calankan baan sitaa. Somaliland baa la yidhahdaa, waa qaran madax bannaan. Haddii Soomaalinimo ay dadka wax kula yeelanayaan, ahlan wa sahlan. Haddii aanay Soomaalinimo dadka la rabin, yaana ictiraafaya horta? Bal cidda ictiraafka laga doonaya waayo? War Soomaaliya ictiraaf inoo haysa, Ilaahay mayna dilaya. Wallahi Farmaajo inoo haya ictiraafka. Haddaynu dunidaa gallo iyo haddaynu qaylino, war bidaar baanu yeelanay. Sidaad nool haydan, Israa'iil bayna aqoonsanaysaa, Ruushka ayna aqoonsanaya, ee Jamaica ayna aqoonsanaysaa. Bidaar baanu ku yeelanay. Carruurteedii baa maalin dhow bidaari gelaysaa. Waa 30 years baanu maraynaa. Soomaydaan garanin. Waxa weeye waa rabitaan shacab, kama xumi. Rabitaan shacab meeshii Ilaahay u dooray ayay marayaan. Laakiin anigu waxaan rabaa war Soomaalinimo, Soomaalinimo ayaan rabaa.
Soomaalinimo waa in la helaa, waa in la iscafiyaa, waa in dhibaatadan la joojiyaa, waa in maanta Jigjiga waxaan ka dhacaya si deg dega loo joojiya. Waa qabiil waxa maanta Jigjiga ka dhacaya, waxa Diri Dhaba ka dhacaya waa qabiil. Soomaad garan? Maxaa beesa laysiiyaa dee? Anu ma Farmaajaan ka hadlaya? Maxaa horta ma beesaa lagu soo siiyey? Waar weli layma iibsan. Anugu maanta iib baan ahay baan idinku uri. Maxaa idinka qaldan? Anigu adeer Soomaalinima i deeqda, Soomaalinimo ayaa i deeqda. Haddaan dadkan runta loo sheegina wax ka xun baa loo sheegaya dadkan. Haddaan war ha la iscafiyo. Anigu xanuunkii iyo cudurkii iyo waa lagu dilay iyo waa lagu baabiyey, waar anigu waan cafiyey Soomaaliya oo dhan. Cid walba oo Soomaaliyeed anigu waa cafiyey. Mayaa ma Ilaahay baaba nagu cadaabaye. 30 sannadood baanu xanuun qabnaa, waar maanta bilaa xanuun baanu nahay. Haddii Somaliland Soomaaliya ka mid noqotana ahlan wa sahlan, hadday Soomaaliya Somaliland iska goysana ahlan wa sahlan. Soomaad garanin? Laakiin yaan lagu taagnaa xun baa la baabiinaya. Goormay Soomaali dil ka baxaysa? Soomaaliyey, bal goortaad dil ka baxaysaan ee dhibaato ka baxaysaan ee rogmadkan ka baxaysaan ee aafadan ka baxaysaan, daniyo noo sheega. Teeda labaad, madaxda ummadda Soomaaliyeed waxaan anigu odhan lahaa, warniyo ummadda u naxariista. Ilaahay baa mas idinka wada dhigay oo mas isugu kiin dhiibay. Ummaddan u naxariista oo ummaddan meel u tujiye, ummaddan meel u tujiye. Haddaanu iminka anagu reer Somaliland nahay, meel allaale iyo meel aanu u dhaqaaqno, meel aanu qabanno, dee nabad waanu haysana, laakiin nabadaan waxba lahayn yaa wax ku falay? Xabadna anacama samaysan karne. Dubay iminka 37 sannadood bay jirtaa, adduunka o dhan bay dhaaftay. Soomaad garanay? War niman yahow, niman yahow, adduunka ummaddu way fakertaa, bini aadamku wuu fakeraa, bini aadamku waxaan markaad war innaga haddaynu Soomaali nahay, ma wuxuu Ilaahay ino imika anugu halkan imika haddaan ka baxo hadda, Hawiyaan caayaya, Majeerteen baan caayaya, Ogaadeen baan caayaya, Gabooyaan caayaya, cid walbaan caayaya, bal maxay iga galabsadeen? Waa su'aale. Waxba igamay galabsanin. Dee waa kibir, waa kibirdi. Halkan baan ugu tegayaayo, waar Jinaal Amiiro, salaamu calaykum, waarniyo bal waran oo qof waliba walaalnimo iyo muxib tusaya. Waan ka imanayaayo markaasaa uga dhaqaaqaan telefon soo qabsanaya, ha Soomaaliyay hooyadiin yani waxa weeye waa nothing wey, waa nothing wey dadkan Soomaalidu imika. Wallahi ma reer hebel baa reer hebel rogay, reer hebel baa sida reer hebel yidhi, ma idinkoo reer hebela tolo, waar waa laydin bahdilay. Bal caqli miyaynaan lahayn waxaan ka duwanoo odhanaya maanta yaa qaldan? Madaxweynaha Soomaaliyeed. War madaxweynaha Soomaaliyeedo, war waxaanaad waddaa waa qalada, ummadda ka joojiya. Waxaanaad waddaa waa shimbir baa la yidhi maalin bay dab qaaday arley gubtay. Wareedha idinkuna kuwan Dir la leeyahayo, warna idinkuna macalool xanuun baa idin haya. War ummadda dhibaatada ka daaya, ummaddan dhibaatada ka daaya, ummaddan ummadaydan haddaydan maanta walaalnimo Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. War Sheikh Makaawi, Sheikh Makaawi wax wanaagsan buu inoo bilaabay. Shiikhana qaar baan arkaya habaaraya. War culimmadu habaar ma leh. Qaar caayayo aflagaadaynayo oo wax aanan garan salafi mise waxbay sheegayeen. War qofkaa Ilaahay dartii ummaddu ugu soo baxday ee ku yidhi hashaxaadina shaqayso, ee guryaha hudheellada kaaga khidmeeyey, ee dhismihii kula shaqeeyey, war mudnaan buu kaa mudan yahay, cay kaama mudna. Shiikhu mudnaan buu kaa mudan yahay. Qaar baan arkaya leh shiikhu nabad iyo nolol buu noqday. War waa shiikh Ilaahay, waa addoon Ilaahay, waa addoon ummadda Soomaaliyeed oo dhan jecel. Hargeysa iyo Garoowe iyo meel laga leeyahay isaga ma jirto. Dadkeennan xanuunsanaya unbaa waxaan ka sheekaynee. Sheikh Kiiniyaawi baa la yidhahdaa. Haa, shiikha waa shiikh Ilaahay barakeeyey. Anigu waan daawadaa, aad baan u daawadaa. Runtii anigu waxaan jecelahay qofka dadkiisa wax u soo kordhinaya. Shiikhu sida wadaadadii kale muu noqonin.
Sida wadaadadii kale, bal wadaadka mid walba bismillahi raxmaan raxiim soo dhigo, lacagtana wabsaa u xaabsado. Habeen odhan maayo ummaddaa inuu kelmad u sheego male. Habeen ummaddaa Soomaaliyeed inuu wax wanaagsan u sheego male. Laakiin walaal, kan birta kuu tumay ee kii aad yeesaysay isagu diiday in la yasa birtii tumay, ee xadiiska kula dul fadhiistay, ee gurigii kula rinjiyey, ee qashinkii kula guray, ee hudheelkii kaaga khidmeeyey, maanta yaa lacag ka lacag badan? Waa shiikhe, yaa ka lacag badan? Cidina lacagtu haysta ma taqaan, tii Ilaahay buu haysta. Waa nin hadduu caawa dhinta Janatulfarduus la calaa toos u gelaya. Laakiin annaga madmadow baa nagu jira, because habeen iyo maalinba ummaddaan isku dirna, habeen iyo maalinba ummaddan annagu isku gubna. Laakiin dadka aanu gubayno ee isku dirayno ayuu isagu kala badbaadiyaa. Waa nasteex isagu. Marka annaga Ilaahay xaggiisa nooga naxariista mooyaane, oo iyo dee salaada yar aanu tukanayno wuxuu noo keenta mooyaane, dee 100% wuu naga horreeya. Cay ma mudna markaa isagu, cay ma mudna. Waxaa se xaqiiqa ah, war barnaamijka sheergareeya, hana eegina, sheergareeya. Wanaagga ma sheergaraysaan, xumaanta sheergaraysaan. Kumanaan baa imika daawan laha haddaan xumaan ka sheekanayo. Soomaalinimadii baa dhimatay. Soomaalinimaa loo baahan yahay in la nooleeyo. Soomaalinimadu maaha dee in calan buluuga iyo Soomaaliya aynu ka sheekayna. Soomaalinimadu calan maaha. Soomaalinimadu madaxweyne Farmaajo ha la taageero maaha, Muuse Biixi ha la taageerana maaha. Soomaalinimadu waa soomaalinimo, waa u dhalasho. Aduu baloo qaado saacaddan dadka xun soo cc cc baloo qaado, doofaarta ku dhasha was qaado block. Qaado block yaa wasakha. Ma maantoo kale lay hor yimaada aniga oo waxaa laysoo qorqoraa yaa kelba. Haddaan mar anugu nuclearka bilaaba mayn wax laysoo qorqoraad moodaysaa. Xayoox waa taasi erey dama soo qora kalaabi kalaatu dhashay. War aniga yaad moodan waryaa, edab baan anigu idin baraya. Ilaahay baan xilli igu kiin dhiibine, sutidaan idin wada qaban lahaa, wallaahi iyo billahi.
Halo. Calaykum assalaam, waan ku salaamay Jineer Amiir.
Waa kaa qaaday.
Inaadeer caawa inaan hal su-aal ku weydiiyaan doonayaa.
Soo daa.
Inaadeer dee maalinba meel baad yaad taageeraysaa, mar Soomaali weyn baa tahay, mar Somaliland baa tahay, mar Waddani baa taageertaa, meel lagugu soo hagaaga maad lahayn.
Su-aashaas
Aad iyo aad taasay gubaysay muddaaba.
Inta
Dee meel lagugu soo hagaaga ninka raggaa meelunbaa lagugu soo
maxaad meel igu soo hagaagaysaa? Muqdisho waan u dhashay, Somaliland waa kan Ilaahay abuuray, waa dalkayga. Xisbiga Wadani marka Muuse Biixi
Taageero.
Wax dembiya ma
Wax dembiya ma Chinese baa taageera anigu.
Inaadeer meeshaad u dhalato inaad taageerto ood qadiyadeeda meel
Meeshaan
Meeshaan u dhashay taageeradeeda.
Soomaalina Ma dembi
Soomaalina anaa u dhashay. Ma dembi baa?
Haye, me ama Soomaali weyn taageero, Soomaali weyn ha lagugu soo hagaago, ama Somaliland u go, meel lagugu soo hagaaga baan
Waar Soomaali baanu nahay, Soomaali. Somalilandna waa dhulkayagii, Soomaali baanu nahay.
Dee haddaba duriyadana waanu kaa saarnay, halkaa gal haddaba waaye yaanu Soomaali Muusana nabad.
Duriyadu waa
Calanka Soomaaliya Aan ahayn.
Soomaaliya qaata. Aan ahayn.
Waxaan hoos keenaynaa
Sida Soomaaliya maamul waliba calankiisa annaga waa kan maamulkeedu.
maamul
Calanka
Duriyada hooyadaa baan adiga u dhashay. Doofaar.
Calanka
Durriyadeeda was eeyo way ku dhalay. Durriyadda, durriyadda, fuck durriyad warya, eeyo way ku dhalay. Durriyad kulahaa. Durriyaddu maxay tahay? Inala deganeed baa inagu hoos baktiday. Saad ku leedahay durriyad, durriyad. Ma cadaalad baa idiin taalla? Bal waxaad noola imanaysaan eega annaga. War edab yeesha warya. Somalilandna waad ceebayseen. Waana laga dareeray Somaliland. Annagaa runta idiin sheegane, dhammaan dhallinyaradan anigu u weynahay wallaahi baan ninka joogaynin. Dhammaantaya Soomaali weyn baanu noqonaynaa. Jigjigaanu tegaynaa, Jabuuti baanu iska dhiibaynaa. Dhammaanteen qaxoonti baanu nahay maanta haddaanu nahay Soomaali, oo weliba dadka gobollada waqooyi u dhashay haddaanu nahay, qaxoonti baanu nahay maanta. Waxaad la imanaysaan annaga yaga been baad barateene. Xaqiiqada qaata, waaryaadheen, qaata xaqiiqada. Kulaha dhexgaan kuu soo raacna. Soomaaliya miyaanay dadka iyaga ahayn? Ma Chinese baa Soomaaliya? Yaa, ma Chinese ba? War ma Chinese ba? Yaa waradar, wax ma idin sheega? Somaliland waa Somaliland. Anuma jeclin in la dhibaateeyo Soomaalidaan garanin, laakiin waxaan jecelaha ummaddan Soomaaliyeed inay iscafido. Ummadda Soomaaliyeed ha iscafido. Adeer, aniga hay odhanin ma Soomaali weyn baa tahay. Haddaan Soomaali ka hadlo, waan ka hadlayaa Soomaali. Soomaali oo dhan baan anigu ayaan ah, Soomaali oo dhan baan ah. Dulmiga ma yeelo, laakiin runtu way idin gubtaa. Aniga horta dadkani maxay iiga xanaaqaan ma taqaanaa? Dee ummadda runtan ku dhajiya anugu bahal runoo aad moodid gaadhi sidiisii oo mabdacan baan dadka saa ugu dhuftaa. Dabeetana mid walba halkaasa caloosha xanuunta masu shuban ku waashaa. Mid 7 cisho calooshu taagnayd ayaa maalintan runta sheegay, wallaahi aan suuliga ka dulkicin. Bar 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 bar, jineer Amiir, bismillah, dhadhag balaayuu ka hadlaya, dhararag. Xaqiiqdan anigu taabta xaqiiqada. Waryaaye, anigu Afrikaan baana, Afrikaan madow baana, soomaad garanin, Soomaali baana. Adeerow, qurbahan maanta ku noola. Dee adeer, nin Isaaq aniga waxba ima taro. Aniga maanta haddii halkaa wax igu dhacaan, Soomaali oo dhan baa ii walaala. Ka ugu dhow ee Soomaaliya la iigu yeedhay oo laleeyahay nin halkaas jooga oo Soomaaliya wax ku dhaceen. Adeer, war xanuunkan iska saara, xanuunkan iska saara. Runtu waxay tahay xanuun looma baahna. Ummaddan Soomaaliyeed soomaalinimadeeda hala soo celiyo. Ummaddan Soomaaliyeed sharaftooda hala soo celiyo. Ummaddan Soomaaliyeed karaamadooda hala soo celiyo. War nin waliba wuxuu wax ku yahay waa walaalkii. Nin waliba wuxuu wax ku yahay walaalkii. Soomaad garanin. Muhiimaddu waxay tahay Soomaali marka lagu dhahdo Muqdisho un yaan Ilaahay ku tusi. Soomaalida Itoobiya, Jabuuti degan waa Soomaali. Kuwan aan imanka la hadlaya waa Soomaalida kililku waa Soomaali. Kuwan Garowo ku noole waa Soomaali. Kuwa Gaarisa ku noole waa Soomaali. Adiga xanuunka aad qabtaa wuxuu yahay Ilaahay xanuun laylaa koonfur buu ku tusay. That's your problem, that's your problem. Soomaad garanin. Marka soomaalinimo in la garnaqsado, waxaan u baahannahay in laynaga bedelo strategicaligan Somaliland ku socoto. Soomaaliya lala hadlo, gogol nabadeed loo dhigo, warnimayo ama tiraafo ama meel kale layna geeyo. Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum. Salaamu
Soo dhawow walaalo.
calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Waa dhaway Amiir, ii waran.
Walaal, aad iyo aad baan u wanaagsanay. Barnaamijka maxaad ku darsanaysaa?
Dee waxaan ku darshanayaa barnaamijkaagu uu isku dhex daadsan yahay, baalka kala saar dee habeen boqolaha u fuulini.
Ma hal la iscafiyaa markaa isku dhex daadsanaana iyo soomaalinimo in laga hadlo?
Dee maxaa Soomaaliya marra qadaad weyn baad sheegaysaa iyo ood ku digriyeysaa, marra waxaad leedahay maxaan sheegaa Somaliland waxba kama jiraan.
Dee waxaa laga yimi oo markii xanuunku ahaaba, xanuunku markuu nahayay qadaadweyne waa marka xanuun buu ahaa, laakiin umarka waa la iscafiyeeye.
Xaguna lagugu
Adiguna ummadda cafi, annaguna ummaddu hana cafido, nana waanu cafinay. Markaa soomaalinimaha laga shaqeeyo, taasi dembi ma aha.
War Soomaali weyn marka horeba Soomaali bay ahayd, adaa marka horeba kala guraya ismay hayna, laakiin adiga iyo in kula mida unbaa kala qoqobaye. Marra habeenna Somaliland ha u tirinina, habeenna Soomaaliya ha u tirinina, bal xaguna isugu soo hagaaga nimankiina.
Dee Somaliland, dee Somaliland way qufulantay, Somaliland way qufulantay, waanu ka tegaynaa. Soomaalinimaanu rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaanu doonno kililka shanaad aanu tagno, Puntland aanu iska dhiibno. Maanta Somaliland way qufulantay. Annagu dhallinyaradii baanu nahay, odayaashii waaweynaayo horena waxba nooma samaynin, taariikh nooma samaynin, dhul nooma samaynin. Wax ma kuu sheega?
Waryaa aan isdhegaysana, aan isdhegaysana, dee aan isdhegaysan.
Dadka cafi.
Somaliland ma waxay qafilantay markii Farmaajo shalay Puntland yimiye ka khudbadeeyay ee maxaan sheegay Soomaalida intii kale halkaa ay ku shirtay bay Somaliland qafilantay. Soo digi marka horeba calamada u lulayay hoos taagnaaye Somaliland ha noqotay.
Muuse Biixi baa qufulay, Muuse Biixi baa qufulay oo Siilaanyaa qufulay.
Ya
30 sanaan qufullay, koob iyo 32 sannadood baan qufulanay.
War waxna may qafilin, waxna ma qafile. Idinku bal ha kala dilina Soomaali. Idinka nimankiina social media ku wareegaya. Soomaali ha kala dilina.
Annagu Soomaalinimaanu rabnaa, annagu Soomaalinimaanu.
Soomaali marka hore Soomaalinimo de inaad yar dhegeyso Soomaaliya marka horeba
Adigu Soomaalinimo diyaar ma u tahay inaad ummadda cafido oo aad walaaladaas Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa xitaa kililka shanaadna ha noqdaane, cidunaad wax la qaybsato, diyaar ma u tahay?
Maya, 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 anigu Somaliland baan home Somaliland inaan ahayn ma taageersan.
Dee xanuun baa ku haya, dee xanuun baa ku haya. Haddaba sidaasaad adiga iyo ilmaha dhashay iyo kaad sii dhali doontaaba bidaaro u yeelan doontaan sida anigoo kale. Halkaasaad wallahi dhulka jiidi tabi doontaan. Waanu ku salaamayna.
Waar dhagay.
Maxaa ku dhegaysan mayna, naga xanuuniyey. Somaliland Soomaali maaha miyaa? Somaliland anu waxaan kuu sheegaya, anugu dee ma odhan imika Muqdisho iyo calankii Somaliland baan xidhanay. Eg, do you know dadka reer Somaliland waa dad handicap ah? Do you know handicap people? Waa handicap people. Anigu waxaan sitaa waa calankii Somaliland, waxaan ka hadlayaana waa Soomaalinimo. Do you understand? Waxaan leeyahay sindikay soo dhowow walaalo. Soomaalinimo ha la doono, ha la iscafiyo, dembi maaha. Laakiin maan odhanin Somaliland Soomaaliya ha la geeyo. War ha la wada hadlo Somaliland ictiraafka Soomaaliya u haysana dembi maaha. Ninkaasaan soo qabanaya, Maxamed Jaamac Ismaan baa soo qabanaya. Dadkan reer Somaliland waa dad crazy. You know, brainwash baa ku dhacay. Brainwash waxa la xanuunka maskaxda ku dhaca ee qofka maskaxdiisa masaxa ayaa ku dhacay dhammaantood. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. War waa salaamaysaa.
Waan ku maqlayaa inaad soo dhowow.
War in adeer heed, horta cafiska ma xuma. Maanta horta meel wanaagsan baad ka hadashay. Ma xuma in la iscafiyo. Horta cafiska waxaa ka horeeya ooda dhamceed siday u kala sarreeyeen baa la kala guraa. Waxa weeye dalka madax baa maamusha, madaxdaa maamusha wax walba kaa og, dhibna kaa og, xanuunna kaa og.
Ku soco. Waxba igama ogaa xanuunka, iyagoo lacag bay haystaanoo way kibriyeenoo nin walba gaari cad buu ku socdaa. Annagaa xanuunka og, dadka shacabka abaa xanuunka og.
Waar
Ha odhanin nin madaxabaa xanuun og. Nin madaxii xanuun ma oga, wuu raaxaysanaya.
Anaa ku sheegay.
Berritana ilaahow maxaad maalintiisaa odhan weyda buu yidhahdaa.
Wallah horta in adeer meel dhow baan kaa tusaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, raaxada lagu sheegaya horta waxa weeye waddankaagu nabadaba raaxa wax ka dhiman ma jirto, oo ilaahayna kugu nabad yeelo, kuguna dar yeelo, aa dhibaatana ku haysan. Dad baa niyo lagu go'aya, dad baa dhimanaya, dad baa qarax ku dhimanaya, dad baa rafaad u dhimanaya. Adigu Yurub maanta gaajo kuma keen, baahino kuma barakacno kuma, kibir baa ku keenay. Run adaa runta kuu sheegaya.
Kibirama keenana, shaqa la'aan baa keento. Khayrkayba waa kuwa. Waxa weeye maanta Somaliland waxaa laga dhex abuuri karaa jabhadaha ugu xun baa laga abuuri karaa.
Waar waxaanu aaminsaneen, waar waxaanu aaminsan waaryaa
Dhallinyaradu maanta, ninka dhallinyarada aad $100 siisa tiraa 10 qof dila, waa dilayaa. Somaliland maanta waxba ma dhex yaalaan. Waa dad maanta ninka keliya qadeeya waa ninka madaxda, ninka dadka shacabkaa ku tunta waa ninka madaxda, ninka ummadda xaqooda qaata waa ninka madaxda. Waar dad shacab la yidhahdo ama dhallinyaro waddanka Soomaaliyeed oo dhan way dulmayin. Maanta cidda keliya ee dhibaataysan waa shacab weeyaan. Laakiin madaxa odhani nabadda horta qofku nabadda de isagaa qofku samaysan kara.
War
Anigu haddaan imika halkaa gurigayga ooto oo aan ood weega sidaa ugu soo wareejiyo oo aan xoolahayga waraabaha ka xidho yaa oo aan masaskana deer adag iyo dabxeera iska geliya aqal Soomaaliga, nabad baan ku noolaanay. Nabaddu laakiin waxay u baahan tahay mududhig.
waayo
Ma fahanti?
Waayo meel dhow baan kaa tusaya.
Dowladda Somaliland ama Soomaali oo dhan, inaadeer Maxamedow, Soomaali oo dhan waxay u baahan yihiin wada hadal. Hadday kala go'ayaan, hadday kala tegayaan, 30 sano Yurub iyo adduunku waxba inooma hayo.
Waa garta.
Soomaali ha la heshiisiiyo, Soomaali ha la war maxaynu isku haysan? Laylama heshiisiinaye. Muuse Bixi Farmaajoha u yeedho, miiska wadahadalkaa la isku yimaado.
Laguma diidan heshiis ma xuma.
Adduunku Soomaali oo dhanna markhaati ha ka ahaato, hana laga dhex baxo. Soomaali oo dhan ha isu kaalaya, ha lala garnaqsado dabeetana dowladda Soomaaliya.
Waa
Muuse Bixi ma samayn karo because you are handaraab.
waa si fiican. Waa si fiican. Horta sug, hadalkaaga dhamaysatay, anna hadalkayga iga sug. Waxaan kuu sheegayaa ciidan baynu leenahay dhisan.
Soco.
Ciidankaa dhisan lacag yar iyagaa qaata, lacag yar bay qaataan. Ma daar bay seexdaan? Ma guri bay ku raaxaysan? Soo bannaan ma hurdaanoo ma seexdaan? Because haadhe
Waan ku maqlayaa, soco.
adiguna daar baad ku seexataa, nafis baad ku soo toostaa, wax allaale wax kaa xuni ma jiraan.
Taas way wax walba by step by step baa niyow lagu 160
Dee yaale yaale dee dad aanan lahayn baa igu shaqaysanaye. Nin baa guryihiisa iyo dhulkiisa iyo laamiyadiisa igu hagaajisanaye. Maxaa kaa qaldan inaade? Aniga dalkayga waa tana, waa layga soo eryaday.
Yaa kaa soo eryaday? Wallahi baan noole kaa soo eriyay.
Dee waxaa iga soo eryaday wax la'aan iyo nin madaxoo kibray. Runtaan kuu sheegayaa, dhalinyarada reer Somaliland nin walba waxa dalkii ka keenay inuu guri dhisto, inuu guri. Maxamedow, Maxamedow, reer Somaliland baynu nahay. Anigu maanta waxaan doonayaa Burco anigoo gaari cad wata oo inanka yaree madaxdu dhalay ee sidaa igu xanfaraya, gaari aan ku dul xanfaraan Yurub usoo doontay. Ma fahantay? Nabad baan haystay, biriiskana aabbahay baa ii soo diri jiray, soomaad garanin. Laakiin maxaan doonayay? Guri cadna inaan dhisto sida inanka yare khayrkaya, gaari cadna aan kaxaysto, soomaad fahmin? Inankaa yare 100,000 oo dollar maalintuu ku qadaynayana inaan $40 kula qadeeyo ama $100 kula qadeeyo. Xaqiiqadaa taas inaad Somaliland ama Soomaaliya oo dhan isku soo wadata. Waxaa weeye dhallinyarada 90% qurbaa soo gashay waa inay Baaris isku sawiraan. Haddii dhulkooda loo qurxin lahaa, dhulkooda isku sawiri lahaayeen. Dabaqyadaa dhaadheer iyo laamiyaday arkaan. That's your problem. Waxaana keenay ee qurbana keenay daara dhaadheer oo ninleeyo TV laga xayeysiiyey, fooqyo dhaadheer iyo wax aanaan garanayn. Meel shaimka birtaa dhan ee Baarise lagu xayeysiinaya, marka tagtay hoosteeda dhaxan baa kugu diraysa, inta saa agtada odhanaysa ruux ma waxan baa lagu xayeysiinay adiga. Yani maskaxdaada xanuun baa ku dhacay. Nin baa wuxuu lahaa kaa dhaadhacsaday oo kaa dhaadhiciyey oo kugu shubay, laakiin adigu waxaad garan kar lahayd waxaad leedahay dadka ku shubay. That's your problem inaad dadka kalaan jaanis siinaya. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad leedahay?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, meel dhow baan kaa tusayaa. Waxaan kusoo gabagabay, horta nin shiikha baa duceeyey intuu masaajid soo istaagay. Soomaalidoo dhan buu duceeyey. Dabeete waxa la inaadeerow gaclay inaanu ictiraaf hello.
Sheergaraaya saddexdiina boqol.
Allah noogu duceeyo, noogu duceeyo inaanu ictiraaf hello. Kelmaddaas way igu adagtay buu, ma garatay? Soomaaliya wax allaale waxay ku ogasha ma jirto. Mar kasta wada hadal kasta oo lala yeesho, ka ugu liitay waashmaankooday kuu soo diraan, mana rabaan wada hadal.
Waa waxa adiga lagaa dhaadhiciyo, Maxamed. Inaadeerow gacal iyo kelmad ma kuu sheegaa? Inaadeerow, nimankan siyaasiyiinta ah meel kastay joogaan iyagaan ummadda nolol u oggolayn. Waxa weeye habeenkii iyagaa wada hadla, saacad walba iyagaa wada hadla, iyagaa isku xidhan, ummaddana been bay u wada sheegaan. Waxa weeye haddii la doonayo Soomaali nololkeeda, ha laga saaro siyaasiyiinta wada hadallada Soomaaliyeed. Odayaal ha laysu diro. Waxaad ogaan doontaa odayaasha waa la iska ilaalinayaa maanta, li'anna waayo niman dhiig miirata ah oo siyaasiyiina oo dad qalla ah ayaa ummadda Soomaaliyeed shirka ugu jira. Haddii maanta odayaasha Soomaaliyeed laysu keeni lahaa, ilaah baan ku dhaartay, Soomaali oo dhan baa barwaaqo noqon lahayd. Laakiin ninka siyaasiga caawa haddii wax yari dhaco, Farmaajo Muuse Biixi buu toos u soo wacaa. Haddii wax yari dhacaanna, Muuse Biixi Farmaajo toos u wacaa. Mustafa Cagjar Muuse Biixi buu toos u soo wacaa. Axmed Madoobe Muuse Biixi buu toos u soo wacaa. Waxa weeye nin waliba oo maanta haddii aad eegto balaynka madaxweynaha, waxa lambar wanka ah inay madaxda dalku la hadli karaan madaxda ummadda Soomaaliyeed bilaa shuruud. Soomaad garan? War waxaan waa wax innaga laynaga dhaadhiciyey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la kala diraya. Kuwanna waxaa la leeyahay Soomaali diid. Markuu ninka Soomaaliya joogaa kuleeyahay Soomaali diid, waa maskax. Marka kan Somaliland joogaa kuleeyahay waa layna dilay, sidan baa layna yidhi, kan baa layna yidhi. Carar waa taasi. Bal hadalkayga qaado oo Maxamedow, soo Somaliland soo ictiraaf lama rabo. Sog sug, horta la wada hadlaaba la heshiiya, la wada hadlaaba la heshiiya. Soomaad garani? Haddii la doonayo Somaliland iyo Soomaaliya inay libakti, inay freedom kala qaataan ama ay kala tagaan, arra laysu diro odayaasha Soomaaliyeed 2 bilood gudahood. Anaa waxaan kuu hubaa inay odayaasha Soomaaliyeed isku raaci doonaan inay Soomaali israacdo ama inay Soomaali kala tagto. Taa anaa ballan kaaga qaaday. Ma laga helayaa ummadda Soomaaliyeed in laysu keeno odayaasha Soomaaliyeed?
Meel dhow baa inaan kaa tusay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, markii lagu duqaynayey ee Soomaali kula dhashay oo kula sinjiga baa dhulka kula simay. Barakacdii ugu xumayd adduunka ugu foolxumada badnayd baa Soomaali inagu dhacday innaga, ma garatay? Damiirkaaga
War makaa noosha adduunka oo dhan baa iswada dilay. Hutuuska iyo tuutuugu imise iska dileen? Waa kuwa maanta wada nool, isku dowladda ah, dowladda adduunka ugu qaalisanna waa kuwa maanta leh. Waa adiga arka dalkoodu maanta halku gaadhay. G8 G8ka lagu daray maanta, billion of billion of billionna way iska dileen. Inaadan waa caqligan aynu iska saarno. Dadkii dhinte Ilaahay baa qoray.
Anigu shiksi baana in adeerow, in adeer shiksi baana hadalka iga sug. Magaca Ilaahay wada hadal baa sheegtay haddii Soomaali weyn lagu biiro. Ilaaha macbuudkan ku dhaartay yadan Ilaahayba gacanta anaa wallahi safaysu noqonay marka taa hadday noqoto dhimashaan ka xiga 30 sano waddankay kusoo tabcay.
Dee caqligee, dee caqligee markaa caqli u samee cilmiyeysa.
Cilma waan haystaa, Ilaahayna way siiyey. Dadka ugu cilmiga badan waan, dadka ugu daacadsanna waan, Soomaalida saxdaana waa aniga. Run baan kuu sheegayaa. War Ugandis baa haysta oo Ethiopian baa haysta, dad Soomaalida kale saxda waa kuwe. Waa anaga forget, annagaa doonaysa inaad gambeelooyin hablaha iyaga u geysid iyo Ethiopian iyo Amxaaro.
Asalaamu calaykum. War hablaha Soomaaliyeed oo kuwa habeen iyo maalin baa daba orday sidee quruxda leh, inan Soomaaliyeed gambeella ma noqoto. Hablaha adduunka ugu quruxda badanna waa Soomaali oo dhan. Hablahaaguna hablaha kale kama fiicna. Soomaad fahmin?
Way ka fiican yihiin.
Afkeegana wax kale oo kasii daran yaanan ka soo saarine. Waxaan anigu kuu sheegaya, Somaliland hadday dowlad noqonaysana odayaasha maanta taladeeda ha loo dhiibo. Haddii ay Soomaaliya ku biiraysana waxa weeyaan odayaal ayaa goynaya. Ha la joojiyo siyaasiyiinta. Dowladda Soomaaliyana odayaashu ha soo farageliyaan oo ha joojiyaan. Dowladda Somalilandna dowladnimadan ha laga joogo oo bal wada hadalka ha laga wada hadlo odayaal. Ila odayaal baa taariikhda Soomaaliyeed hayay. Waxaan kuu sheegayaa haddaynu dowlad noqonayno.
Wada hadalku ma xuma, wada hadalku ma xuma, Laak wada hadalku rag waa kuwii wada hadla ee waxaan ku yidhi xaaje gorfaysta ee siyaasad ma heshiinayno.
War ama waynu kala tegayo colaad dhaba baynu qaadanaynaa. War yaa war inaadar wax makuu sheega, ama waynu kala tegi oo colaad dhaba baynu qaadanaynaayo hudheeladaynu kala xariiqanaynaa, hablahaynaan kala guursanaynin, waxaanu noqonaynaa maka iyo Madiina intay isu jiraan baynu isu jirsanaynaa. Haddii kalena waynu heshiinaa, dad wax wadala baynu noqonaynaa.
Wamaanaa jecelba inaan anugu ka guursado. Waarta maba rabo, maba rabo.
Siyaasiyiinta Soomaaliha laga qabto.
Wama gabadhaan duriyad reer Isxaaq ahayn baan guursanaya, wallaahi baana ka rabin iyo bilaahi, xitaa haddii lacag laygu diro, wallaahi wallaahi waxba adigu xariinti baad ka hadlaysaa, madow baad ka hadlaysaa.
Taasi waa adiga iyo caqligaa weeyaan.
Wallaahi caqligayga ma
Taasi waa adiga iyo caqliga. Hablaha Soomaaliyeed ma kala sokeeyaan inaadeer. Anigu waxaan kuu sheegayaa hablaha Soomaaliyeed hablaha ugu qiimaha badan loo hablaha Soomaaliyeed kala saar male, ama Isaaq ha noqoto, ama Hawiye ha noqoto, ama Daarood ha noqoto, cidday doonta ha noqoto, intuba waa geeyaan, intuba waa dad sharaaf leh, karaamo leh, waa habla akhlaaq iyo sharaf Ilaahay siiyey.
Wallahi
Adiguna waxa isu dhimin nin weyn baa dad xanuunkuna yaanu ku geynin, waa nala dilay.
waxba waliba qof qofna ra'yigayga lama bedelayo fikradaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mujaahid mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay naadeer. Kaasi waa Maxamed, because gabarh jina buu qabaa, that's why. Marka Soomaali war noo sheeri gareeya barnaamijka, noo sheeri gareeya. Waxa weeye adeer, waxaa tahay ku faraxsano.
Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum. Ma saarni walaalo, waan joogaayo, kaa tahay ma fiican tahay? Ma maqlaysid?
Guux badan baad leedahay walaal. Wallaahi guux baad leedahay, guux badan baad leedahay walaal. Anigu dhammaan maanta shanta Soomaaliyeed wanaaggoodaan ka shaqaynaya, walaaltinimadoodaan ka shaqaynaya, wax wada qabsigoodaan ka shaqaynaya, nabadoodaan ka shaqaynaya, calankaygaan sidanaya. Ilaahay baa ii dheliyey, dembi maaha. Meel iga xaaraani aniga maanta ma jirto, meel iga xaaraani ma jirto. Soo maad fahmin? Waxaanan ballan idinku qaadayaa inan yar oo social media ka hadla ku diraya kharo u diro oo aan nuclear la dhaco. Ibrahim baan soo qabanayaa. Inanka Cabdi Soomaali waan ku soo qabanayaa walaal, adigana isu. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waryaa nuclearow.
Haa, inaader Ibrahim.
Maxaad haysaa? Maxaa haysaa?
War nabad qab inaader.
Aad iyo aad. Maxaa caawad ka hadlaysay? Maxaa caawa barnaamijku ahaa?
Dee lamaad socon miyaa barnaamijka?
Dee waxaan ka dhexdaa ka soo galay isagoo nin aad halkan isku haysataan oo odayaal hala wada heshiiyo noocaas.
Haa, yara socdaba raalli ahow. Markaa marka hore soo akhriso. Inantaasaan soo qabanaya iyadana. Ha la iscafiyo.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Soo dhawo walaalo.
Walaal, waan dhowahay kowdhe.
Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa laba su-aalood oo qudhaata aniga.
Soo daa.
Waxaad tidhi hal iscafiyo. Way fiicanta, waa la iscafinaya horta dee haddaba cidba wax iskuma hayso. Meesha waxaa ku hiirigelinaya waa siyaasiyiin. Ta kale walaal waxa weeyaan inagu markaynu nahay reer Somaliland Soomaaliya ka nimaadno, waxaad tidhi waxaan uga imid waddankaygii bilaa shaqo. Haye, waan kula taageersanay bilaa shaqaad uga timida. Waxaad tahay nin dhalinyara, waxaad tahay xoog baa tahay. Ninku markuu dhalinyar yahay waddankiisa wax badan buu ka qabsanaya. Xooggiisa waa inuu wax fiican geliya. Ka Muqdisho jooga, ka Hargeysa jooga, isagaa wadada dhisan kara. Siyaad Barre waa lala dhisanayay shalay markuu dhulka u kacay, shicib baa la dhisanayay. Maanta aynu ka dad badannahay intii oo intaasoo generation aynu noqonay, aynu waddankeenu inagoo shiciba dhisi karayno. Horta inaynu dowladda wax ka barna aniga waa ila doqoniimo.
Kaaga jawaaba su-aasha?
Iiga jawaab.
Walaaleen, waxa weeye haddii imika aad taa neef qalo aad bilaamidi tahay, miyaad bareen kartaa neefkii?
Maya.
Miyaad haragga ka saari kartaa?
Maya. Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Maya, dee aan kuu jawaaba, miyaad jarjari kartaa?
Maya.
Dalka aad leedahay aynu dhisno ama aynu wax u qabanno ama aynu sida nidhaahno, waa dal dhallinyaradiisii iyo xooggiisii la doonayo in abuse lagu dhammeeyo, oo siday gidaarada u fadhiyaan ay ku guursadaan, oo xaasas intay ku yeeshaan carruuro ku dhalaan, hooyooyinkoodu aabbayaashood u biiliyaan, aabbihii uu dhinto isagana berito isagiiyo ilmihiisiba ay silic iyo how ku koraan, isaguna ninkan kalena nin siyaasiya siyaasi u sii dhiibo, oo dadkana ay noocaa noqdaan. Haddii dadka ninkii midida sida aanu horgelaynin oo aan isagoo mididii sida aanu ummaddan wax u neefku intuu qabto odhanay nin walba in go, ninowna biree, ninow madaxa qabo, midow lugaha qabo, ila neef isagoo iska taagan qofna keligii bireen kari maaye, oo mid kale oo laba lugta kala qabo, oo aan sidaa la odhanin Ma tegi karo.
Haye, waan kaa dhex geliya.
Marka taasaa meesha ka maqan.
Waan kaa dhex geliya. Adigu inan yaroo reer Somaliland aad tahay, aniguna inan reer Somaliland ahay. Inaan kaa yaraado moojaa kaama weyni. Waxa weeyaan anigu waxaan joogaa Maraykan, adigu waxaad joogtaa Yurub. Waxaan ka hadlayaa waddankeena quraata, Soomaalida kale haynoo dambayso. Adigu markan anigu soo cararayay, anigu shaqsi anay markan aabahay lahaa aabbo waddankan kuma noolaanayo, magaalada Hargeysa kuma noolaanayo. Aabahay wuu shaqeeya, alaankaa wuu ii shaqeeya, waa 60 jir, wuxuu dhalay 20 wiil. Inamada iyadii ma shaqaysanayaan, wax ma qabsanayaan, nin walba bariiska aabba soo shaqeeyay sugayaan. Marka bariiska aaba sugaya ma yuu wuxuu qabanayaa? Horta inaga reer Somaliland haysa saxda.
Kelmadaasaan kaa dhex gelaya.
Inaga
Waa halkan iminka kaala hadlayay. Odaygu shaquu haystaayoo xishood iyo xushmad buu ku helayaa. Inamadii haddii maanta mid dhaqaaqo israada shaqo tag, meeluu shaqo kasoo helayaa ma jirto.
Waan kaa dhex gelaya, waan kaa dhex gelaya.
Inuu gidaarka fadhiisto, idhegeyso wala, inuu gidaarka fadhiisto oo uu gidaarkaa 90 kaba ku laco, marna naagta xaggaa sii socota uu sii dabagalo, marna naagta xaggaa soo socota uu sii dabagalo. Waxa weeye iyo in aabihii odagaasi intuu marba mid gaari yar u iibiyo, kaasi gaarigii sii bedelo oo gaarigii kale sii bedelo, oo waxa dabeetana suuqaa uu biriiska kaga eryado mooyaane, ma dhacayso inamadaas xitaa hadday jaamacada ka soo baxaan intay halkaa dhaqaaqaan xafiis shaqo laga qaadanayo inay tagaan ma jirto.
Injineer Amiro, waan kaa dhex gelaya. Dowladda iskaga kaalay. Aabahay maalintii ii shaqo tegey inaan yaroo noqono saqiir u ahaa, hooyadiisna waxba may haysan.
Dowlad baa jirtay. Dowlad baa jirtay.
Dhegeyso. Aabahay dowladda muu shaqaynayna, askari qadar uu noqday. Kawri askari buu noqday, nolosha kirishbay buu ka bilaabay, wuu igu soo tabcay, wuu isoo koriyey, intaas isoo leekeysiiyey. Maanta aniga markaan weynaaday aniga iska soo qaadaya Soomaali, anaa iska soo qaadaya. Horta dhalinyarta Soomaali, anigu waxaan ahay wixii dagaalada dabadood dhashay, aniga iska soo qaadaya. Marka anigu maalintu aabahay igu yiri bare iskuulkan oo naasoco oo aabbo wax noqo oo aabbo inuu anfacaan rabay, waanigaa madaxa taageeri. Hargeysa waan ku gaajoonaya, abidkay ma gaajoonin. Hargeysa santaraalka Hargeysaan ku dhashoon ku noolahay, hantidan ku haysta alxamdulilah. Kibir bay hayay Somaliland oo dhan dhalinyarteedana kibir baa haya, iyagoon midh haysan bay soo tahriibteena soo wada yaacdeen. Ma beentayba?
Waan wada buuxnay.
20,000 baa lagu siiyey maalinta soo tahriibto lagaaga soo saaray. Markaad soo dhaqaaqday 20-ka haddii waddankaa gashato waad helaysaa. Waar magaaladan aan ku noolahay ina yar baa ka tegey.
Caqliga Markaa imika aniga aad leedahay ilaa xanuunka waynu wada qabno, saasaynu wada caranayno, daaraha aad soo doonataan anna soo doontaye.
Daarihiina waynu wada nimiyo, hoostoodii dhexan baa inagu wada disho, innagaa bustayaasha wada huwanay. Inaynu iminka wixii bedello oo aynu qabanno si aan kuwa dambena usoo yaacin oo daaraha beenta aynu soo doonanay aanay usoo doonanin, oo aynu dalkoodii daaro qurux badan iyo karaamo iyo sharaf ugu noolayno, maalin walba ay meel dalxiis ugu tagaan.
Mid baan kuu sheegay. Mid baan kuu sheegay.
Sidee baa lagu helaya? Adigu caqligaaga taa ka jawaab.
Waxaad ku helaysaa markaad shicibka Muuse Bixi la dagaalam, Farmaajo la dagaalam, waxa aynu ka baxno uu ninka Muqdisho joogaa yidhaahdo anigu Muqdishaan leeyahay, sideen ku dhisan karaa? Anigu Hargeysaan leeyahay, sideen wadadan u hagaajisan karaa? Dowladeeda ula shaqaysan karaa? Anigu dhalinyar haddaynu nahay, war innagaa wax bedeli karnaa haddaynu isku tagno oynu muruq iyo maal isku geysano. Adigaa wax bedelaya, adigaa wax qaban karaya. Ninkan adigu adaa hogaaminaya, isagu kuma hogaaminayo.
Haddaynu dhammaanteenba innagoo Soomaaliya yaanan dayla Soomaaliya oo dhan maanta ka hadlaynay, Soomaaliya oo dhan innagoo gacmaha is haysana, haddaynu Soomaaliya oo dhanba dhisna, ka warrama.
Dee nin walba meeshiisu dhisanaya. Aniga dan Muqdisho taga, Muqdisho ma dhisaayo. Anigu Muqdishaa tegaya, weligeyna ma arag mana aqaan, ma dhisaayo.
Maxaa diiday? Maxaa diiday inaad Muqdisho dhisto? Yaana dad dhulkaaga ahayn?
Oo sideen u dhisayaan garanaya anigu Hargeysa ama wadadayda burbursan doo dhisi kari laaya ay awoodan Xamar ku dhisanaya xageen ka keena?
Jigjiga, Gaarisa, Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed. Intaba waa inaynu ka shaqeynaa dhismaheeda meesha
Warheedhe, waxbaan kuu sheegaya. Jigjiga inanka yara Jigjiga u dhisaa u dhashay baa dhisaya. War horta inagu reer Somaliland markaynu
Oo adigu miyaad gabadh ciidagalaa baa too reer guulada miyaana dhulkaaga ahayn oo ilaa Awaara aanad lahayn iyo Danno? War waxaad iigu sheekaynaysaa.
War tooniyo Ramasaan degayahay, waxaan kuri tooniyo Ramasaan dhisanaya anigu haddaan meel dhisanaaye wadooyinkan jeexayaay.
Ay xaggaad Soomaali uga tegaysa? Soomaaliyana miyaana degin oo ciidagala nimanka ugu badan miyaanay Muqdisho ahayn ee dhulka ugu badan leh? Xaggaad uga bixi?
War aniga ciidagalaadi moodaanu ciidagale ma yihiin, ag reer Axmed Nuuxaan ahay, ciidagale way la dhasheen.
Haa, reer Axmed Nuux.
Heedhe.
Reer Axmed Nuux markaa waa Sacad Muuse.
War haye, waxaan ku idhi anuu Hargeysaan leeyahay, Hargeysaana dhisaya. Markay shicibka reer Hargeysa kacaan ay dhallinyartaydu wax qabsadaan, markaasaan cid la faani karaa. Laakiinse iyagoo dhallinyartaydi sooya, war Hargeysa nin kastaa ka shaqaysta, orankaa ka shaqaysta, inanka yareere Hargeysana uu ka khashaafaya, way ku dhacday.
May kuma kama qashaafiye, kama qashaafiye, waan loo ogolayn.
War uu ka Wallaahi bilaahi inuu ka khashaafayo.
Wal waan loo ogolayn. Wallaahi baan loo ogolayn. Wallaahi looma ogola oo bilaahi looma ogola, waa la xidhaya.
Yaa ku xidhaya?
Dowladdaa xidhaysa oo booliskaa xidhaya Somaliland, annaga kuu sheegayna.
Wari aniga boolisna ima xidhi karo, dowladna ima xidhi karto.
Xitaa weliba midheeda kale, xitaa dukaamada ilaaliyaan nin Isaaq oo qaybtiisa la garanayo Samaroona oo Dhulbaahantaa looma ogola. Ninka Isaaq ku dirsan maayo, ninka oranka ayuu kaga aaminsan yahay, halkaa lacagtiisa ka guranaya.
Midba
War waa shisheeya kalkaal dadka Somaliland degan, runtaan kuu sheegayaa.
Ba iga kool ba iga soo dhex geliya. Waxaan kuu sheegaya mid keliya.
Aad baan kuu salaamaya, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Mid keliyaan kuu sheegaya, ayaan kusoo gabagabeynaya. Ganacsadayaasha calooshooda waaweyn leh ee walaalo intuu dukaan bakhaar furtay
Dee kuwa xoolahooda Ilaahay baa siiyo, dowladda ka hadal xoolihii ummadda.
uu Xamaal keensaday, waaryaa isagaa ku dilaaya, ninka siyaasiga kuma dilaaya.
Siyaasiga wax dila, ninkan miskiinka ah ee ganacsadaha ah, waa kaad halkaa kusoo gaadhay, waa ka Ilaahay kuu bixiyey.
Muxuu
Ganacsadahaasaa Soomaali ku nooshahaye, siyaasi kuma noola.
No.
Siyaasi kuma noola.
Siyaasi waxba ma qabanaya baan kudhan. Anigu siyaasi inuu wax yahayba maba aaminsaniba, inuu wax yahayba umaba aaminsanin nin siyaasiya Soomaaliya meeshu doonaha joogo shicib. War kool baa isoo dhex gelaya, khayr baan ku rajeynaya.
Bay aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, waan ku salaamaya.
Ay.
Ay, aad baad umahadsantahay. Ha lagugu soo hagaagmay. War anigu Soomaali baan ahay, Soomaali, Soomaali, you I am Soomaali, you understand? Waxaan idin leeyahay calankanna waanu dhashay, am Somalilanderna waana. Ninka reer Puntlandba waa Puntlander, waana Soomaali. Dee aniguna Somalilander maca Soomaali baana. Miyaana saxsan? Waan qaldanay dadweynow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum, soo dhowow inaader.
Calaykum salaam. Miyay maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, haa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo dadka ku jira meesha Soomaali weyn.
Waa lagaa qaada, ku soco.
Waxaad ka hadlaysid caawa Soomaali weyn miya?
Soomaalinimo.
Soomaalinimada waa ba wax iiga taataaba, bala waa iga horreysa casharku yahay.
Walaal, telefonkaaga aad waxba ugama maqlaysid miya?
Waan maqlayaa, waan maqlayaa, laakiin iminkaan soo galay oo inantan kusoo gaaray xoogaa hadalkeedii.
Maxaad ku darsanaysaa marka adigu barnaamijka?
Marka waxaa ka hadlaysay marka waxaa ka hadlaysay qof walba meeshuu u dhashay inuu dhisto, adiguna waxaad ka hadlayseen dee soo qofku markuu Soomaali yahay meeshuu rabuu dhisan karaa.
Haa.
Ah, waan gartay, waan gartay, laakiin maxaa la yidhahdaa dee kollay anigu haddaan meel dhisanayo dee Muqdishoan dhisan lahaaye.
Haye.
Si fiican ma ii maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, soco.
Haa, marka insha Allah horta waan ducaynayaayo Soomaali bal Ilaahay bagooda burcada isku mariyo.
Haye.
Dee waa kaa.
Waay, waad mahadsantahay walaal. Jeneramero Faarax Murtilo, adigii maagi waar Faarax Murtilo wuu naga saxan yahay, wuu naga saxan yahay Faarax Murtilo. Ee Cabdullaahi Talay Faarax Murtilo wuu saxsan yahay wallah, wallah. Annaga Soomaalinimadu waa noocaas, soo ummadda Soomaaliyeed is dhex gasho, waxaana la joojiyo. Annaguna meel kastoo Soomaali joogtaanu tegaynaayo, cid kastoo Soomaaliyeed baanu gacmaha qabsanaynaa. Soomaalinimada ha laga shaqeeyaniyo, olole Soomaalinimo ha la garo. Khadra walaalo, khadkaa kaa xun, onadaa kaa xun.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat, soo dhowo walaal.
Oh, finally waad iga qabatay, waan ku faraxsanay. Waa aad baan kuu salaamaya Amiir, oo adiga iyo dadka daawadayaasha oo dhanba waa idin salaamaya marka hore.
Soo dhowo walaal.
Marka labaad barnaamijkaaga wallahi ilaa maanta waan la socday. Waa sheeko wanaagsan, barnaamij aad u wanaagsan weeye oo qaaliya. Arrin wanaagsan waad ka hadlaysaa. Inkastoo Amiir aad yara badbedesho, bas badbedelkaagu uu badan yahay, ma fahamtay?
Dee Soomaalinimada un kama baxo anugu, si kastaan isu bedbedelaba.
Waa sax weeye, horta waa sax. Qabyaaladuna waa wax dee subxaan Allah laynagu koriyo.
Qabyaaladda in la bartaa waa muhiim. Qabyaaladda Ilaahay ka baqo, weliba Hawiyaha iyo Sacad Muuse qabyaaladda waa inay bartaan. Anaa in badan sheegay, laakiin Soomaalinimada waa in laga shaqeeya.
Fiiri, chances inaan ku hadlo horta.
Soco.
Somaliland anigu waan ahay, Soomaaliyeedna waan ahay, ma fahamtay? Waxaan u dhashay Daraawiish. Daraawiishna dabcan waa dhulka Somaliland weeye, laakiin waxay aaminsan yihiin ma aha Somaliland, waa Soomaalinimo. Taasna dadko dhan wada og yihiin. Taa markaan ka imaado, waxa weeyaan wixii dhacay iyo dadkan hadda soo hadlayo oo odhanaya gobolka yar ama magaalada yar baan dhisanayaa ama halkaasaan ku ekaanayaa, waxay ila tahay walaalo fikir khalada inay tahay. Maanta anigu dhulkayga ma kala jeceli, laakiin meeshaan ugu jecelahay Soomaaliya oo dhan waa Muqdisho, sababtuna waa caasimadii bay tahay. Taasaan kaga xigsanaya dhulka kale oo dhan.
Ma degtaa markaa?
Anigu meel kasta waan degi karaa, waana degaa haa, guryo waa ku leenahay, weliba yaraanteeda waan ku soo koray.
Waayo, halkaasaan kaa yara dhex gelayaa. Waxaad tiri yara sug, waxaad tiri Soomaali weyn baan taageersanay. Dee Soomaali weyn waxa weeye waxba kuguma lihid ee Somaliland baa Ilaahay wax kula siiyey dhul iyo deegaan. Haddii Somaliland ay Soomaaliya tegaysana taasumaad la tegaysaa, haddii Somaliland ay Somaliland noqonayso, dowlad noqonaysana, halkaasaad joogaysaa. Laakiin muhiimaddu ma aha imanka ikaadi, anagu kamaan hadlaynin, maya, in yar baan ku yara saxayaa. Ilaahay baa Somaliland kaa dhigay, waxaad doonaysaa aaminsanow. Samadaa haddaad gasho, sida Soomaaliya ay muqadiska u tahay in iyadu ictiraafka ay siinaysa aniga ayaa adigana muqadis kugu tahay inuu Ilaahay Somaliland kaa dhaliyey. Ee horta taa adigu abshir, aniguna markaasaan xaqiiqsanayaa inay Soomaaliya ictiraafka i hayso. Teeda labaad waxaan kuu sheegayaa, anigu kama hadlaynin Somaliland Soomaaliya ma tegaysaa, Somaliland Soomaaliya ma ictiraafaysa, maya. Waxaan ka hadlaya war ummadda Soomaaliyeed sidaa walaala looga dhiga. Aniga kaama hadlayo Somaliland, Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Isaaq, Hawiye, Daarood, Aron tok dat kamaan hadlaynin, may fahamtay? Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan Soomaali oo dhan, isna dowlado madaxdeeda kama hadlayo.
Politicianka wixii ku jira kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, generation ummadda Soomaaliyeed. Sideebaa walaalnimo la isugu keeni karaa? Sideebaa walaala loo noqon karaa? Sideebaa la isu cafiyi karaa? Sideebaa wixii la kala dilay iyo wixii la baabiyey iyo wixii la rogay, sideebaa laysaga beer xaadhanaya oo loo heli karaa Soomaalinimo dhab ah? Taa weeye walaalo.
Okay, taas weeye waataan kula fahamsanahay, laakiin hadda tusaale ahaan waxaa jira wax waaqica baa jira, yani xaqiiqo dhulka taal baa jirta. Marka wixii in korka sare laga salaaxo layahaa Soomaalinimo iyo cafis guud ma soconayso. Hadda cafis maxaa la iska cafiyaa? Wixii dhacay soo maaha?
Ku soco.
Okay, wixii dhacay yani hadda imikadan Soomaaliya imika intay meel isa soo taagto tirahda waa nala dilay, waa nala dilay, walaalo, waxa weeyaan waa beeshaad ka soo jeedo, ma fahamtay? Sababta keliya ay leeyihiin may Amiirow chance isii horta.
Waxa weeyaan waana la dilay, waana la dilay. Beesheeda adaa kaga badanoo, Dhulbahantaa kaga badanoo, kalshaale iyo xanuun iyo qarmuun iyo waxaan la garanay ka sheekeeye. Halka aan ku wareegaysanay aniga nuclear baa layaa gantaaladeedu walaa qaar waa waabta maahe.
Chance isii horta. Listen, chance isii horta, waxbaan kuu sheegayaa, i dhegayso walaal, fiiri.
Soomaalinimada ka hadal.
Waxaan markaa laga hadlayo maxay tahay wax hore oo dhacay, waqtiga ay dhacday waageeday lahayd. Adduunka Carabtoo dhanna dictaatorin baa wada haystay, way dhacday. Laakiin hadda tusaale ahaan yacni iminka waxyaabaha aan ka yaabanahay, qof weyn oo intuu kusoo waco ku dhahayo Soomaali ma ka guursanayo because beri bayna laayeen. Amiirow, Daaroodka wixii lagu sameeyey ma og tahay? Dekada Kismaayo baad xeebtaa lagu guray, may soo qaadaan, may hadlaan, may yidhahdaan Hawiyaana dilay? Soo naga Hawiya anagu hogaaminayna maanta.
Waxa adiga Soomaali kala dilay, that's your bullshit. So talk weeyaan oo adigoo mara waxa Soomaali kala dilay Soomaalinimo Hawiye Daarood baa lala waxa Soomaali baanu ka hadlaynaa wanaageeda. Isaaq ba isku qaaday, Somaliland ba isku qaaday, way soo noqotay. Dagaal ba isku qaaday, way soo noqotay. Carab ba isku qaaday. Qofku markaa meel yani waa daad caadiya, way soo noqotay. Hawiye maraysa Soomaali sawnaga anagu hogaaminayna. Yah, waxaa looma baahna adeer. Waronir nooca uma baahnin, somaadaan fahmin. Waxaan u baahannahay war anigoo calankaygan huwan, anigoo calankaygan huwan, sidaynu walaala u noqono? Taasaan u baahanaa. Sidaynu isu cafinaa? Siday Soomaaliyi wax u wada yeelan kartaa, u kala tegi kartaa? Waa taa weeya. Ya halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhow.
Abraad waa ku maqlaa si wanaagsan. Si wanaagsan baa ku maqlaa.
Ku soco barnaamijka, ku soco barnaamijka.
Barnaamijka dadka Soomaalida wax badan baa askaaga dhex yaacsan horta. Waxaa ka hadlayso waa Soomaalinimo sidii loo heli lahaa iyo sidii Soomaalinimo loo keeni lahaa iyo dadka Soomaalinimo sidee qalbigooda iskugu xirnaa lahaa. Marka waxay kula aadayaan meelo yar yar oo gaagaaban.
Exactly.
Muhiimadda waxay tahay waxa barnaamijka ka hadlayso waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Waa barnaamij fiican, waa barnaamij in laga hadlo mudnaay, waa barnaamij mudnaay inay dadka dhan ka wada hadlaan sidii Soomaalinimo micnaha loo heli lahay. Maahan micnaha Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo waxyaabahaas bayaan waxa ka hadlaysa. Waxaa ka hadlaysa waa Soomaalinimo sidii loo heli lahay. Muhiimadda dadkeena waxaa ka maqan sidoo micnaha aqligooda u kala dhiman yahay ayuu hadalkoodana u kala dhiman yahay. Ilaa afar qof aan daawanaya dadkaas soo qabatay. Qof micnaha boontigaa ka hadlaysay kaala hadlaya mamaana arkin. Sidaa darteeda marka waxaan taaganahay dadka Soomaalida inay iscafiyaan, waa la isbaabiyey, waa la isdilay. Qof walbana si Soomaalinimo loo heli lahay xalkeeda waa inuu keenaa. Muhiimaddu waxay tahay qof walba qof kale inuu cafiya, ganacsatada la iska qabto, in la iska qabto dadka maamulada haayo macnaha oo lala xisaabtamo oo la dhaho sidee noo wadiin iyo waddada nagu wadiin. Dadweynaha inay macnaha dhiigooda la dhuuqaayo shacabka waa inay macnaha ayaka ay ka dacwoodaan. Dadka madaxda oo madaxda u ahne inuusan noqon qof baasaboor ajnabi haysto. Qofka baasaboor Ingiriisa, Norwegian, German, Norway ku noolaane. Marka Soomaaliya wuxuu ku mikiri baasaboor Norwegian haystaa.
Sax, ajnabi baad Soomaaliya ka tahay imanka, ajnabi baad tahay adigu.
Waayo Ajnabi baa ahay, haa, sax waaye. Waa tegay Muqdisho, visa laga qaataane $60 baa baxshay.
Sax. Waana dalkaagii, miyaanad marka ajnabi ahayn?
Waa ajnabi baa ahay. Marka sidoo marka macnaha Farmaajo ama Kheyre ay ugu noqdeen madax.
Waa qalad.
Tusaale kaaga soo qaaday.
Waa qalad.
Ha, marka muhiimadda waxay tahay dadkii waddanka joogay, dhibaatada joogay, xabadda dhex joogay, baahida dhex taagnaay, sicir barka taagnaay, dadkaasi waa inay madax noqdaan. Dadkaas markay madax noqdaan, macnaha waddanka xal baa imaanaya. Laakiin nin macnaha Yurub ku noolaa waaye ama Maraykanka ku noolaa waaye inuu 4 maalin YouTube ka hadlo, la waraysto, xalfad loo dhigay. Jarmal baan ku nooshaa ama Maraykanka. Yah, waad ogtahay macnaha xalfadda marka la dhigaayo waxaa la iska aruuriyaa 20 20 euro ama 10 10 euro.
Exactly.
Ha, waaqiga saxda oo taaganaa ka hadlaynaa. Marka dadkaasaa inta microphone loo dhiibo ama la sameeyo ayaa waxaa lagu leeyahay maanta waxay noqonayaan madax. Marka inta macnaha nin noqonayo baarlamaan gelaya ama macnaha madaxweyne noqonayo ama prime minister noqonayo ama wasiir noqonayo, nin baasboor ajnabi haysto waddanka ma noqonayo nabad ma la
Maanta qurbaha joogtaa, wiil dhalinyaro Soomaaliyeed baa tahay. Sidee baad u aragtaa dhalinyarada qurbaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, inaynu u qabanno kulan iyo wadahadal iyo walaalnimo oo aynu qurbaha ka bilowno, oo aynu qurbaha meel kasta ay tahay aynu ummadda Soomaaliyeed xaflado iyo casho sharaf u samayno oo isu keenno, oo bal qof walba aynu ka hadlino wixii calooshiisa ku jira si uu u soo daayo? Sidee kuula egta?
Waa wax wanaagsan, waa ra'yi aad u wanaagsan. Macnaha waa kula garab qabanaynaa, diyaaraan au nahay. Aniga haddaan reer Norway nahay, macnaha dhalinyarada Norway joogto waa isku dayaynaa macnaha insha Allah wax walibana waxay ku imaan aad sidoo kaleeto.
Thank you.
Waa kaaga mahad celinaya.
Aniga haddii maanta talo laga maqlayo, waxaan odhan lahaa dhalinyarada qurbaha laygu sii daayo ee Soomaaliyeed bilaabi lahayn walaalnimada. Walaalnimadu waxay ka bilaabantaa qurbaha. Wanaaggu wuxuu ka bilowdaa qurbaha. Kalgacaylku wuxuu ka bilowdaa qurbaha. Waxaan aaminsanahay Mukhtaar baa soo qabanaya in badan lahaa isoo qabo ummadda Soomaaliyeed joogaan. Cabdillaahi Salafi baxoo soo laabo, laba jeer horaan kuu sheegay. Adiga waan ku soo qabtay, I'm so sorry. Ninkaasaan soo qabanaya.
Inaadan aamin, wacalaykum asalaam, waa ku salaamay seeta.
U fiicanahay, soo dhawo barnaamijka, hore u gal.
Inaadan horey baan u galay. Barnaamijkaagu maanta barnaamij aad u qurux badan weeye, wax badan baa sugayo away, meel baan ku cararaya liyahu. Waxa weeye barnaamijkaagu horta maasha Allah maanta waa Soomaali haddii laga hadlay wax ka wanaagsan ma laha, ma fahan?
Waa garta.
Dadka waxaa saga khaldaniyo laba waxyaalood waxaa saga khaldan soomaalinimadii iyo waxyaalahan dadku kala aaminsan yihiin oo gobollada iyo waxaas, ma fahan?
Sax.
Soomaalinimadu wax la taaban karo maaha. Soomaalinimadu waa waxa tusaalaan ku siinayaa dadka Itoobiyaanka oo kale. Itoobiyaanku dad isjecel maaha, laakiin hal qadiyad bay ka midaysan yihiin.
Sax.
Qadiyadda etoobiyaannimada bay ka midaysan yihiin. Iyaga dhexdooda magacyo isku yaqaanaan, wayaane, waxyaalo kale.
Si wanaagsan.
Anigu waa isla shaqeynaa waddankan, way buuxaan, isma jecla xataa kuwaan issalaabinba, laakiin markii adigu aad soo dhex geshid ayagu waa iska kaa jeclaanayaan. Ma jecla inaa waddankooda geshid, ma jecla inaa calankooda wax ka sheegtid, ma jecla inaa qoomiyad qoomiyad u kala saartid oo Oromada iyo waxaas iyo meesha aad keentid. Qadiyadaas Soomaalida way ka maqan tahay. Tusaalaan ku siinayaa Somaliland gooba dowladba ka dhig, ha yeelanba ku wada hadlinba, laakiin soomaalinimada ma ku wada hadalna?
Deetaa nimanka ka hadlaya taasa.
Ha, soomaalinimada kaale ninkan Jabuutiga waa Soomaali, dowladnimadiisa ha fiirin, laakiin waxa fiirsaa qof ahaantiisa iyo soomaalinimadiisa fiiri, ma fahan?
Sax.
Qadaadweyntu waa Soomaali, ma fahan? Soomaalinimadooda u fiir. Dadka midda ay fahmi la'yihiin middaas wey.
Ummadda Soomaaliyeed su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waxaa laga
Sidaad u aragtaa inaynu ka shaqeyno ummadda Soomaaliyeed walaalnimadeeda iyo isu keenideeda iyo ummaddan Soomaaliyeed inaynu iscafis dhab ah inaynu ka dhex dhalinno oo aynu gacmaha isku qabsanno innagoo Soomaali oo dhan meel walbaanoo Soomaali joogtana aynu wanaaggeeda ka shaqeyno? Sidaad u aragtaa?
Waa midda lala yahay. Qof Soomaaliya oo maanta taa ku odhanaya waa ka soo horjeeda maba jiraba. Qof walba maanta waa ku faraxsan yahay, damiir leh.
Weli baalal maan yeelan, laakiin haddaan baalal yeesho oo waxa weeyaan gaadhiga shidaalku iga goostay, haddaan shidaal helo anaa bilaabaya.
Oo shidaalka gaadhigu imika uu goostay, adigu ilaa berri wiigan waan ku shubi doonaa bilahan gudihiisa. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed in walaalnimadeeda laga shaqeeyo, laysu keeno Qurbaha aanu samaysano community adag oo Soomaaliyeed oo aan kala saarnayn.
Aad iyo aad.
Kow, Soomaalinimo.
Aad iyo aad. Laba qodob baan rabaa inaan kusoo koobo.
Walaalnimo. Ku soco.
Oo arrinka midnimada ah. Qodobka koowaad waxa weeye, niyow, dadakani dhibaatada waxa keenaya oo qadiyaddii soomaalinimada ay u luntay oo dadka ay uga luntay waxa weeye meesha laga yimid. Dadaka waa isbaabi'iyeen, balaaya soo dhex gashay, ma fahantay? Ninkii dhalinyarada ahaa, tusaale ahaan anugu magaalaan kasoo jeedaa, ma jidhaba iska keendhe haddaa rabtid oo meelahaasaan ka imaaday. Ninkii dhalinyarada ahaa qadiyaddii soomaalinimada waxaa qofkan siyaasiga ah uu ku beeray qadiyaddii gobolaysiga. Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu ku imaanaya isagoo qadiyaddii gobolaysiga aaminsan ee aan aaminsanayn tii soomaalinimada. Kama dhaadhicin kartid warniyo taadana aaminsanow, soomaalinimaduna waa waxna ka dhexeeyo tanjibala.
Sax.
Markii innaga dhexdeena aynu isku nimaano, aynu ka wada hadalno, waa isdilay iyo waxaas iyo waxa weeye waxa wax loo kaala ka dhig, internaala ka dhig, laakiin waxyaalaha ma taqaannaa externalka soomaalinimadu ha kugu weynaato oo wax untouchable ka dhig oo aan laga wada hadli karin.
Si wanaagsan.
Haddaa rabtid calankaaba aaminsanaanba, laakiin soomaalinimada ma aaminsan tahay? Khasab maaha calankan inaa aaminsanaatid, kaaga aaminsano haddaa rabtidba, laakiin ma aaminsan tahay?
Soomaalinimo, laakiin soomaalinimada muqadisa ka noqoto.
Soomaalinimada muqadisa kaga noqoto. Horta taa waa qodob weeye.
Qodobka labaadna igu dhaqso.
Qodobka labaadna waa kugu dhaqsan, anaaba iska degdegsan oo galaas baa ka dahansanahay. Niyow, waxaan dhalinyarada qurbaha jooga oo dhalinyarada Soomaaliyeed, niyow, aan rabaa inaan ku waaniyo. Hadda gabar baa hadlaysay Maraykanka meelahan joogtay oo hadalkeedaan dhegeysanay, topiga ku jirtaa, waxay lahayd waddankan haddaynu nimi maxaynu ka soo qaadnay, waddankeennina waynu ka nimi. Taas waxaan rabay inaan ku darsado fekerkaas markaas ugu dhashay gabadhaas ay maaragtay barnaamijka qodob baa iga soo baxay. Niyow, waddamada qurbaha niyow waxbaa laga bartaa, ma fahantay?
Sax.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku waanin lahaa, niyow, inay iskuulla aadaan. Shaqo waxba ku keeni mayaan, xamaal xun oo nin gaala u soo shaqaysa micno ku keeni maysid. Haddaad doonaysa xataa waddankii inaad ku laabatid, laba mid adigoo labadaba ka maran ha ku laabanin. Horta lacag kalema laabanaysid oo taas waa la sheegay, ma fahantay?
Lacag ma jirto Yurub.
Taas waa xaqiiq. Hor xataa Maraykankaanu joogno waa la mid.
Sax.
Waa isku mid weeyaan. Horta lacag kalema laabanaysid, laakiin baasaboorkaaga xunka haddaa rabtid iskaba qaadaba, laakiin aqoon kala laabo, iskuul aad, at least waxuun samee, timekaaga 2 saac ama 3 saac oo ka mida iskuul geli.
Si wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Mujahid, thank you.
Adaa.
Xaqiiqadu waxay tahay ha la kala saaro. Anugu Somalilander baana, calankayga waa kan, waa Somaliland, laakiin waxaan diyaar u ahay soomaalinimo because waxaan ahay Soomaali. Aabbahay waa Soomaali, hooyaday waa Soomaali, anigu Soomaali, carruurteedu Soomaali, dee dhammaanteed Soomaali baan ahay, soo maaha? Waa yahay, innagu siyaasiyiin haddaba ma nihin, aynu laba kala saarno. Innagu shacab baynu nahay. Maadaamaynu shacab nahay, waxa weeye maanta ninka Jubbaland calankiisa Jubbaland buu sitaa. Aniga maxaa ii diiday calankayga Somaliland anigoo sita inaan Muqdisho tago? Yacni waa su'aal isweydiin loo furan. Maxaa ii diiday inanka Puntland u dhashay calankiisii Puntland buu sitaaye, maxaa ii diiday inaan Puntland la tago calankayga Somaliland anigoo sita? Yani xaq baan u leeyahay. Dee cidi ima odhanaysa calankan saar, waa xaaraan, la ima odhan karo. Waayo inanka calanka Soomaaliya sita ee aaminsan ee Muqdisho u dhashay waa inuu calankiisa isagoo sita Hargeysa yimaada. Dembi maaha, waa masiir ummadeed weeye calankan laftiisu, waa calanka aynu Hargeysa ka taagnay. Siyaasadda intaynu iska dayno, danteennu waxay ku jirtaa soomaalinimo. Soomaalinimo haddaynu Soomaali necab nahay, dee maanta shirkadaha ugu badan waxaa leh Soomaali baa leh ee Somaliland ka shaqaysa. Hudheelada ugu badan ee maanta Somaliland ka furan Soomaali baa leh. Aynu xaaraantimayno, dee aynu xaaraantinayno oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre shirkaddan Soma Oil shuraakada ugu badan buu ku leeyahay, dee aynu nidhaana ha laga saaro. Ina Jimcaale hantida ugu ballaadhan buu Somaliland u taalle, aynu nidhaana ha laga saaro. Yaana been, ummadda beenta ha laga daayo, ummadda beenta ha laga daayo, ummaddan beenta ha laga daayo, ummaddan Ha laysugu keeno walaalnimo. Sooma war sirdoonna maanaan ahayne, markaanu Soomaaliyada eryanaynaanu balaayo iyo baas sheeganaayo qaraxye, annagu sirdoonna ma nihin. Waxa weeye basaasna Ilaahay nagama dhigo, weligay Soomaali maanaan basaasin, basaasina mayno, dhaqankaana ma lihin, soomaadaan garanin. Laakiin anigu waxaan idiin sheegaya, war siyaasadda waynu ku wada waalannay, aynu faraha ka qaadno, oo cilmi badan iyo caqli badan baa siyaasad iyo reer hebel inaga galaye, bal aynu soo jeedinno caqligeenna iyo cilmigeenna inaynu walaalnimo Soomaaliyeed gelinno. Oo inankan reer koonfurka ahow, inanka reer Somaliland waxaad ku tidhahdaa, war walaal, calankaaga hayso, madaxweynahaaga aaminsanow, laakiin walaalkayow, walaal Soomaaliyeed ma ila noqon. Ila ninkan balaayu kaa aaminsan yahay. Ninkan waxaa loogu sheekeynaya tan iyo 30 sannadood baa loogu sheekeynaya, waa lagu dilay, waa lagu dhibaateeyey, waa lagu rogay, waa lagu baabiyey. Soomaad garanin, xanuun buu kaa qabaa, ku aamini maayo. Siduu ku aamini lahaa dee walaalkayo adigu felowgeed qabo, dab ha ku sii shidina. Waxaad tidhahdaa, walaalo, isagoo calankiisii sita oo wixiisii sita, walaal, anu walaalkaabaan ahay, Soomaali baan ahay, waxaad doonaysa aaminsanow, adigu siyaasi ma tihid, aniguna siyaasi ma yihi. Soomaad garan? Laakiin waxaynu nahay laba shaksi oo Soomaaliyeed. Walaal, isku af baynu nahay, isku qoraal baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku karjar baynu nahay. Soomaad fahmin? Waxaan idiin sheegaya anugu aan dhammaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogta aan leeyahay, bal ii keeday aan taajirka baalkan geliyey briceka. Waxaan idin leeyahay, war dib waxaynu u baahan nahay walaalnimo, walaalnimo, Soomaalinimo. Aynu marun ka baxno caqligan ah anigoo Somaliland, anigoo reer hebel Statland, anigoo reer hebel Muqdisho. Aynu ka baxno. Waa inaynu yeelanno wax waxaasoo dhan ka ballaadhan. Maxay waxaas noqonayaan? Waxay noqonaysaa Soomaalinimo. Shalayto waxaa jirtay oo anigu aan soo gaadhay oo shalaytadan ahayd reerka ka soo guura Kismaayo oo Burco dusheeda dega, reerka Burco ka guura oo halkaa Kenya ka gala si ay xoolahooda cunto u siistaan. War maanta xoolihii iyo reer miyigii baan isu tallaabi karaynin. Gaalkii xuduudahan inoo sameeyey inaynu noocaan noqonno oo xitaa riyaheennu hadday rida kale reerkaa u tallowdo aan reerkaasi ka daba tegin oo aynan ridaa dib u soo kaxaysanin ba la doonayay. War nimankan dowladaha wata ee siyaasiyiinta ah ee aynu ku dhex waalannay, Farmaajo sidan maalin oo dhan, dembigii ay dadka ka galeen kenu inagu ka gelinaa ka badan. Muuse Bix waxbaan anigu haddaba idiin sheegaya, soo maydaan garanin? Aynu dib u helno. Maanta guri kasta oo Somaliland, inan kasta oo Somaliland, 7%, 50% waxa qaba ummadda Soomaaliyeed baa qabta. Ragga reer Somaliland 40% waxay qabaan dumarka Soomaaliyeed. Dee haddii haddaba aad been sheeg, beenta intaad iska daysaan, hablahana ha laga soo wada furo ragga. Soomaydaan garan? Ragguna hablaha Soomaaliyeed ha wada furaan. Soomaydaan fahmin? Dowladahaad sheegaysaane xitaa bisadaha ha la kala xidho. Waanay ahayn dee adeer, Soomaalinimadii wax dhaamaa ma jiraan. Soomaalinimo aynu doonano, Soomaalinimo, Soomaalinima maanta loo baahan yahay. Waxa weeye dadkan maanta jooga dunida Soomaalinimay u baahan yahay. Anigu calankan aniga aaminsan waa calankaygii, Soomaalina waana waa Jineer Amiir. Wuu isbedbedelaa, waa sidan xaggaan iska bedelaa, marna Farmaajan ka hadlaa, marna Somaliland, marna isbedbedel maaha. Dee taasi Soomaali uu sooma dhex joogo. Ma kol baan Chinese iyo Ruush ka hadlaya? Because siyaasadda idinka maqan, siyaasadda ayaa idinka maqan. Maxaa Farmaajo marna uu Kenya uga hadlaa, marna meel heblaayo? Muxuu mowqif u yeelan waaye? Soomaali unuga hadli waayey Muqdisho. Adeer, badow baa tihiin. Social media waxaad ka barateen ninkan go'aan maley. Dee go'aankaygu waa go'aan waan leeyaho, I am Somali, go'aan baan leeyaho, Soomaali baana. Soomaad fahmin? Marka adeer, caqligaagu Yaa caqligaagu ha dhaafo. Ninka Injineer Amiir la yidhaahdo oo iyadu soo wada qorayaan. Xaggaan ugu soo hagaagna. Dee Soomaaliya igu soo hagaag. Ma Chinese baan kugula hadlaya? Haddaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabsado, haddaan Majeertee qabsado, haddaan Farmaajo ku dhego, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle ku dhego, haddaan Mustafa Cagjar ku dhego, Soomaali uun sooma haysto. Soomaali uun ma haystaa dee? Mise Chinese baan haystaa? So Soomaali ma haysto? Yaa so Soomaali ma haysto? Daba adeeran waxaan idiin sheegaya, wax fahma oo reermihii baad tihiin. Inta maskaxda layska dhaamiyay Somaliland, Somalilandna anaa idinka wada Somaliland darsan. Waa kaa calanka xinaya idinku uma lihidin Yurub futada intaa idin wada leeg. Ma adiga calanka Somaliland soo qaadan kara in lagu xidhaad ka baqaysaaye? Yaa ma adigaa ku dhaca? Ma sida Injineer Amiir baa xiniyahaasoo kale igawalaanad ku dhicin iyo magacii Ilaahay qadiyadaadana. Carar waa kaase, carar waa kaase, waa midh iyo dhif oo reer Somaliland meelaha ka hadla yidhahda Soomaaliya. Deetana maalinta dambena waa lay dacweeyey, sidan baa la yidhaha, aabbahay baa laygu kala was. Waryaala, warna runta isu sheega, runta isu sheega. Nin xiniya leh ayaa calankiisa ku faano halkaa lasoo istaaga. Marmaraad meelaha dee xaflado ku dhuumataan oo aad tirahdaan xafladda Somaliland markaad dhigaysaanna waxaad tirahdaan jahliyad baa aanu qabsanaynaa, shir jahliyadeed baanu qabsanayna. Waraabayaasha dadka ka daaya iyo beenta. Xafladahaanu dhiganana guri hoostii baanu ku dhiganaa, been iyo propagandaynu ku dhiganaa. Soomaydaan garanin xiniyaha Injineer Amiir. Anigu Muqdishoan kaagala tegi karaa wallahi, adigu kuma dhacdi iyo bilaahi iyo tallaahi. Anigu laakiin waan kala degaya ku dhac aan nina eegi karin. Adaa xiniyaha leh malihidi. Haddaba waxaan idiin sheegaya adeer, war ummadda beenta ka daaya. Adeerow, ummadda beenta ka daaya. Hebelkan waa criminal, hebelkan habeen buu Muqdisho ku riyooday. Annaga habeen iyo xale baanu ku riyoonnay. Riyadayadii soo fasila. Xale baanu ku riyoonnay Muqdisho. Farmaajo wax na saarayo, dahab na saarayo aanu xale ku riyoonnay. Soo maydaan garanin? Waxaan haddaba anigu idiin sheegaya adeer, kartida waa loo dhashaa. Anigu am Somalilander, waanan idinka wada Somalilandersanahay, Soomaalina waanahay. Dhammaantiin waan idinka Soomaalisanahay dhammaantiin. Leanna waayo anu Soomaali baan difaacaa karaamadeeda iyo sharafteeda, because anu Soomaali baan. Marka nin Soomaaliya la caayayo ama qabiil Soomaaliyeed ya la caayayo ee aan siboor gareeyo ee aan idhahda ku soco, ku soco, ku soco, anay dadnimo xumo ii tahay, anay karaamo darre ii tahay. Ma fahanteen? Marka adeer, mid baan anigu idiin sheegaya, xanuun baa idin haya, laakiin kiniinkii Injineer Amiir ayaa laydiin qoraya. Maanta laga bilaabo habeen walba Soomaalinimadan ka hadlaya. Je suis Somalilander. Anigu anoo Somalilander, Soomaali baan ahay. Halka inanka reer Kismaayoodka ay ka yahay reer Jubbaland, Soomaalina uu ka yahay. Anigu waxaan ahay inan Soomaaliya ahna reer Somaliland. Ma dembi ba? Ma dembi ba? Muusow, dakaale xidh. Haddaan kuba imaadaba xidhte. Haddaan kuba imaadaba Muusow, anigoo Soomaali weyn helaya maxaad ii xidhi? Anigoo Soomaali weyn helaya maxaad ii xidhi? Anigoo tol ka ballaadhan tolkan helaya maxaad ii xidhi? Arwalayga tobilaygata na handaraabtayaa, na qufushayaa, na dareerisayaa, aday kuu taallaa. Somalilander baanu nahay. Haddaanu Muqdisho tagno Somalilander baanu nahay. Haddaanu Jabuuti tagno Somalilander baanu nahay. Soomaad fahmin? Annagu Somalilander baanu nahay, Soomaalina waanu nahay. Ilaahay baa Soomaali naga dhaliyey dii. Muusow, Ilaahay baa Soomaali naga dhaliyey. Haddaadna qufusho iyo haddaadna xidhxidho, wallaahi bilaahi tallaahi Muusow, sidaan runta kuugu sheego, nin runta kuugu sheegaya inaanu social media jirin, habeen inaanu soo gelayn xitaa habeen. Ninka keliya ee indhaha dhirbaaxa kaaga dhufanaya Muusow waa aniga. Soomaad garanin? Waxaan se ballan kuu qaadaya Soomaalinimada. Muusow, Muusow, maanta waxaad ii keentaa 30-ka sannadood ee Somaliland burbursan tahay inaan darajadiisa baylood gaadhay. Adiguna 18 sannadood aad qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaysay ayaad baylood ku noqotay, baylood. Muusow, maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaa? Maanta inanka askariga Jamhuuriyadda Somaliland dhibooga galay 20 sano ka hor, halkii 20 sano ka hor buu taagan yahay. Muusow, waad og tahay dowladnimada, waad og tahay walaalnimada, waad og tahay Soomaalinimada. Soomaalinimadaad Muusow maanta annaga beenta nugu sheegto ee aad marba isaga kaaya oohisaa ee aad marba huu halkan baan isugu keenay aad tidhaahdid. Muusow, ya Wataad maanta darajada dadka mujaahid baan ahay, halkan baan riday, kan baan riday, kan baan qafilay, aad ummadda kusii kala disho. Waa taa weeyaan. Se waxaan kuu sheegayaa anugu Somalilandna nafuma soo wadaan. Dhallinyaradanna maanta halkaa may joogteena caalamkay wax la qaybsan lahaayeen. Aniga maanta bidaartan anigoo leh social media kamaan qayliyeen ee waxaan noqon lahaa brofesor culuumaha sayniska adduunka wax laga weydiiyaan noqon lahaa. Soomaad garan, 30 jir baana dugsi sare markaan wata wata aan dhameeyey, jaamacad maan gelinoo anigaa wata wataa wax jaamacado u eeg isku baray. Dabeetana shahaado yar baa lay siiyey oo business ah. Soomaad garanin, laakiin ma business baan qaadan lahaa, santaleer baan u samayn lahaa. Soomaad fahmin? Dal baa idin dowlad baad noqoteen, wada sarkaal, wada genaraal, wada sidan, wada kan, wada kan, wada kan, wada kan baad noqoteen. Ma fahante? Yaa maanta wax bartay? Ii sheega, yaa wax bartay? Dhallinyarada Soomaaliyeed tan iyo dowladda sida u barbartay waa kuwa wada qaawan. Maxay barteen? Midhmidh saraakiila baa iminka dowladda Soomaaliya dirta. Soomaad fahmin? Soomaaliyadaa isla wada degtay. Shalay waa la wada sinaa. Waxaa maanta wada faanaya anigoo janaana, anigoo sidana, anigoo karnayla ee wada faanaya. Dowlad Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed kan aad nanacaysiiseen because waad ka aflaxdeen. Calankaad ka aflaxdeen baad annaga nanacsiiseen because waxaad ogtiin calankani inuu hoodaale yahay. Anigu waxaan aaminsanahay calankani inuu hoodaale yahay, waayo billion of billion of billion baa calankan ka hodmay, billion baa ka hodmay. Laakiin aniga waxaad ugu tiri calankii lagugu dilay oo calankii adduunka o dhan baa calamada laisku wada dilay, adduunka o dhan baa calamada laisku wada dilay. Soomaad garanin? De marka anna waxaan u baahanahay, maadaama aniga 30kii sana aad beenigaga lumisay, dee inaan carruurteeda badbaadiyo, inaan carruurteeda badbaadiyo oo aan carruurteydani idinkoo kale noqdaan oo idin dhaafaan oo baylooda noqdaan. Adeer, maanta baylood ma lihin, sarkaal ciidanka cirkaa ma lihin. Maxaanu nahay? Waa kaasi noo sheeg. Ciidan badeed ma lihin. Laba laashoo kuwaanu kusoo tahriibnay oo kalaad badda wareejisaan. Waa been weeye, been baad haysaan, been, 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 been. Ma rabno been dee, ma rabno been, been ma rabno. Waanu daallay. Ama nololna siiya ama meelna geeye. Soomaaliyaad naga soo qufusheen, inaad la hadashaan ma rabtaan. Qofka u tagaa waa criminal, qofka agmaraa waa criminal. Xagaan nuu soconnaa? Dadkii keliya xanuun baa wada laayay. Ummadda dhakhtar ma leh, wasiiradii baa dhakhtar bareefada tegaya. Bal waxaad noogu sheekaynaysaan annaga eega. Bal noo sheeg waxaad noo haysaan, noo sheega waxaad noo haysaan. Xaggaad noo wadaan? 30 sannadood baanu bidaaraha yeelannay. Timahayagii aaway? Aaway timahayagii? Aaway dee noo sheega. Yah, ummadoo dhan baa la dilay. Idinba soo Soomaali maydaan laynin. Haddii milyan la dilay, soo milyankiina la dagaalamayay inana maynaan dilin. Dunida oo dhan baa is wada dishay, inamaa wax waa laynay. Adduunka oo dhan baa is wada dila. La wada hadlaaba, la heshiiya. Maalin walbaa la isdilaya, xawi aadan baa la isdilay. Ha la wada hadlo Soomaaliya, ha lala hadlo, ha la heshiiyo. Walaalnimo wax ka qaalisani ma jirto. Ama dowlad noqonaya ama Soomaaliya wax la yeelanaya. War aan wada hadallo, aan wada hadallo, aan wada hadallo. Ma xuma. Ummaddani dhibaatada ha ka baxdo. Dadkii waddanka joogay keliya xanuun baa wada laayay. Hindiya qofka tagaa kama soo noqdo, keliya lagama qali karo, keliyaha is wada taagay. Hebel baa siduu soconaya dhintay. Dee maxaa dilay? Qabsin baa ku dilaacay ama labada keliyood baa istaagay. Because dhakhtar ma leh, checking ma leh, dhiig iskama qaadi karo. Dhiiggi waa lacag, xabadkiinina ma iibsan karo. War ummadda dhibaata haysata, ummaddan dhibaata haysata, ummaddan rag baa kala goostay. 30 sannadood baa annagaa dilay. Sarkaal baan ahay, halkan baan ku rogay, sidan baan idhi, kan baan idhi. Dhibaatadaasaa ummadda haysata, dhibaatadaasaa ummaddan haysata. War ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax wax u qabta. War ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dalkooda oo dhakhaatiirtooda loo horumariyo. War billion of billion ba dalkan lagu qaata. War dhakhtarkaa weyna Hargeysa ma shaqeeyo. War maanta qof keli lagu safan kari maayo, qof keli lagu safan kari maayo. War dhakhaatiirta caalamka ugu qaalisan waa Soomaali. Maanta ninka dhakhtarka ah ee dowladdii Soomaaliya, dhakhtarka maanta jooga waa dhakhtar dowladdii Soomaaliya wax ka soo bartay. Bal hadda eega, dictoor ha noqdo, shaybaar ha noqdo, sarkaalka maanta jooga waa sarkaal dowladdii Soomaaliya wax ka soo bartay.
Macallin maanta jooga waa macallin dowladda Soomaaliya wax ka soo bartay. Injineerka maanta jooga waa injineer dowladda Soomaaliya. War waxba ma hayno. Hadday intaasi dhimanto, injineerka maanta soo baxaa ma injineer wax moosan cilmi iyo aqoon leh maaha. Anu jaamacadaha Somaliland waan tegey, lacagun baa la qaata. Waa wallaahi xitaa ardaydu casharka ma tagto. Hablaha baabuur baa u wada kiraysan. Markay meesha tagtay lambarka baalka qaadatay halkan dhatay gaari yaroo dukhaana intaa usoo baxday gaariga ku dhacdaa. Tii kale saaxiibka ahaayeen labadan saaxiibka baa isbedela. Marka beerka laga soo garaacay soo noqonaysa. Inantii reerku wax u dirsaday, reerkii gaari buu ka bixiya, gaari buu ka bixiya. Jaamacad baan ka soo baxay bay ku leedahay. Fartay qoraysa Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Two word kuu micnayn kari mayso. Waa eber eber. Ninku ka daran, ninku ka daran. Soo maad fahmin? Qof cilmila waa soo baxay wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiro. Waa wada bug, waa wada bug, waa wada been. Soo maydaan garanin? Waxa weeye haddaba war yaadhaheen aynu isbadbaadino. Allaa yahdikum haadiyahan raawaha inaga dhergay. War waynu madhannay, war badahaynu ku dhammaanay, war meel walbaa laynagu garaacaya, war carruurteenni baa Libiya lagu gubaya, war carruurteenni baad arkaysan cabaadka ka dhacaya. War waynu dhammaanay, war haadiyaha raawa inaga dhergay, war baktigeenna meel walba yaalla. War sidan aynu si isugu dhaanno. War dhallinyaroy, war dhallinyaroy, war dhallinyaroy, nimankan Soomaaliyada oo dadkan waaweyne dalka inagamay xoraysanine. War dalka innagaa leh, war heshiinaya, war kala tagnaya, war yaadhaheen, war intaynu iscunayna iscunna eh in ka dambaysa yaanaan isi soo cunin. War aynu carruurteenna waxu qabsanno, aynu carruurteenna waxu qabsanno. Somadaa fahmin? Arada dhakhtarnimo lena naga tag. Abaa dhakhtarkiisii was. Dhakhtar haddaanu leenahay malaayiinta qof maalin walba beer xanuun iyo subag xanuun iyo wadna xanuun iyo dhiigkar iyo qurin iyo qashaabir noogamay dhinteen. War waxba ma yaalaan dunidan. Somaad fahmin? Adeer, ummaddan runta ha laysu sheegto. Ummaddan wada qabiilka noqotay, ummaddan wada baaba'a noqotay, ummaddan wada rogmadka ah. War ummaddan runta ha loo sheego. War carruurtii dalkii joogtay dhallinyarada way dayacantay. War dhallinyaradii, war dhallinyaradu maalinta xisbi uu ololeynaya qaadkaa la cunaya kala boobaan. Dadkan ololaha isu soo baxa qaad bay isugu soo baxaan iyo cunto yar iyo baabuur ay raacaan. Waa ummad istara isku wada dhacay, waa ummad gidaarada wada fadhiya. Ummaddan waxay u baahan tahay maalin walba bal ordo, bal car maalin walba bal 100 gaari u kareeya dadka. Wallaahi bilaahi tallaahi halquunkuba isu soo bixi lahaa, halquunkuba 100 gaariyo dadka sidaa usii qaada. Halquunkuba ummadda dhibaata dalka ku haysata. Ummaddan Soomaali meel kastay joogto dhibaataa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday. War ummadda ha loo naxariisto. Oo nimankan dowladaha xukumaya, war ummadda ha u naxariistaan. Ummaddan ha loo naxariisto. Been baa lagu nooliyey oo beertaa lagu wada jira. Wallaahi been baa lagu nooliyo, beertaa lagu wada jira. Runta ha laysu sheego. Dadka xanuunsanaya guusha halkan soo raaca. War annagoo adeer meel la raaci mayno, Soomaali baanu nahay. Halkan soo raac markaad naleedahay annaga ma meelaad leedahay baan annaga ayaanu imanayna. Dadkaa xanuunsanayowna xanuunka iska daaya. Adeer, Soomaali weyn oo dhan baanu la hadlaynaa, Soomaali weyn oo dhan baanu la hadlaynaa. War ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ha loo naxariisto. Min Jigjiga, min Jabuuti, min Gaarisa, war meel kastaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed dhibaata haysata. Ummadda dhibaatada ha laga dulqaado, ummadda dhibaatada ha laga dulqaado. Oo dadka Soomaaliyeed ee waxyaro qabsadana markaa la arkayna wax qabsadeen, war wax haystaan wax lagu daro. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.